إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaanu ka bilaabaynaa casharka caawa insha Allahu tacaala almawaaqiit, ama meelaha laga soo ixraamto, laga soo xarmado, mawaaqiita ee loo waqtiyeeyey ee loo cayimay. Wuxuu leeyahay walmawaaqiitu khamsa. Dadka xujaajta ah markay xajka xiranayaan meelahay ka xirmadaan ama ka xarmadaan shan weeyaan. Ta u horeysa waxa weeyaan Dulxulayfa. Dulxulayfa ayaa ugu horeysa. Waxaa ku xigtaa Waljuxfa, waxaa kusii xigta wa Qarnu lmanaasil, Qarnu lmanaasil meel la yidhaah. Waxaa kusii xigta Yalamlam, Wadaatu Cirqin ayaa kusii xigta. Hunna liahlihinna, waxay mawaaqiidaasi u yihiin bartilmaameed dadka meelahaas degan ee ka imanaya, waliman mara calayhina, iyo ciddii soo marta, min kayri ahlihinna, ee dadka degan aan ahayn, degaanka dadka aan ahayn ee soo mara iyo ciddii ka imanaysa jihadaasba waa u mawqaad bay u tahay. Dadkaasoo ah miman yuriidu alxaja, dad raba xaj inay soo gutaan, aw alcumra ama cumro. Waman kaana manziluhu duunihinna, qofkii degan meel ka sokaysa mawaaqiidaas, famahiluhu min manzilihi, wuxunbuu ka xarmanayaa gurigiisa. Xataa ahlu Maka, ilaa lasoo gaaro reer Maka. Xaggay ka xarmanayaan? Waxay ka xarmanayaan yuhiluuna min Maka, Maka lafteeday ka xarmanayaan. Wuxuu qaybinayaa markaa meel walba yaa ku aadan. Wuxuu leeyahy wa Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhahdaa, mahilu ahli lmadiina, reer Madiina halkay kasoo xidhanayaan weeyaan. Wa hiya qaryatun, waana tuulo, tabcudu canhaa, magaalada Madiina u jirta, 6 amyaal aw 7, 6 ama 7 mayl. Wa hiya abcadu almawaaqiiti can Maka, waana mawaaqiidda shanta ah ta uga fogaansho badan ama uga fog Maka. Baynahumaa casharu maraaxil, 10 geedi bay isu jiraan, aw aqala aw akthar, ama ka badan ama ka yar, bixasabi ikhtilaafi duruq, si hadba siday u kala duwayn jidka la marayo, waddada la raacayo. Fa ina minha ilaa Maka ciddatu duruq, waayo Maka dhowr jid baa kasoo gala meeshaas, kama qaala Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, siduu sheekhaasi sheegay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Wa tusamaa Waadi Alcaqiiq, waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah Waadi Alcaqiiq baa la yidhahdaa. Wa masjiduhaa yusamaa Masjid Ashajara, masjidkeedana waxaa la yidhahdaa masaajidka geedka. Wa fiiha bi'run tusamiiha, waxaana ku yaala ceel ay ku magacaabaan juhaalul caama, caamada kuwooda makasta ee aqoonta lahayni, Bi'ru Cali, ceelkii Cali, ceel ay yidhahdaan dadka caamada ee aqoonta aan lahayn ayaa jira. Lidannihim, waa malaha ay qabaan ay u malaynayaan, anna Caliyan, waxay yidhahdaan Cali baa qaatala aljinna biha, dagaal baa Cali iyo jinka ku dhex maray meesha. Wa huwa kadibun, waana been warkaas. Calina jin lama dagaalamin, caamada warkeedana wax kasoo qaad ma laha. Waljuxfa, miiqaadka labaad Juxfa la yidhaahdaa. Wa hiya qaryatun baynaha wa bayna Maka, waa tuulo iyadiyo Maka ay u dhexeeyaan naxwu halaathu maraaxil, ilaa saddex geedi. Wa hiya miiqaatu ahli Shaam wa Masr, dadka Shaam ka imanaya iyo Masar. Oo marka Shaam la leeyahay waxaa soo gelaya waddamada hadda Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo soo wada gelaya. Marka Shaam la leeyahay magacaa waaga hore saas uu ahaa. Iyo Masar ayaa dadkaasa kasoo xarmada. Wa ahlu lmadiinati aydan, reer Madiina laftooduna, ida ijtaazuu, hadday kasoo gudbaan, min dariiqin aakhar, waddooyinka qaar ay soo maraan ay kusoo beegmaan baa iyaguna jira. Qaala Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay sheikh alislaam, hiya miiqaatu man xaja min naaxiyati almaqrib, waxay miiqaat u tahay ciddii kasoo xajta xagga galbeed, ka ahli Shaam wa Masr, sida reer Shaam iyo reer Masar, wa saa'ir almaqrib, iyo galbeedka caalam alislaami dadka degan oo dhan. Wa hiya alyawma kharaab, maantana meeshaas waxay noqotay meel kharaab ah oo aan laga faa'iidaysan oo dayacan. Walihaada saara annaasu yuxrimuuna qablahaa, lidalik bay dadku waxay kasoo ixraamtaan meel iyada ka horreysa hadda oo min almakaan aladi yusamaa Raabiq, magaalada Raabiq loo yaqaano. Miiqaadka kusii xigaa waxa weya Qarnu lmanaasil, oo yusamaa aydan Qarnu Thacaalibna waa la yidhahdaa. Tilqaa'a Makka, waxay xagga Maka u xigtaa, calaa yawmin waleyla, habeen iyo maalin. Wa hiya miiqaatu ahli Najd, waana meesha dadka Najd ka imanaya ay kasoo ixraamtaan. Waxaana filaya tana idi khusaysa idinka, maadaama Najd aan joogno hadda.
Wa Yalamlam, Yalamlamna mawdicun calaa laytayn, waa meel 2 habeen looga socdo min Maka, Maka. Baynahumaa 30 maylan, ilaa 30 mayl bay isu jiraan. Wa huwa miiqaatu ahli Yaman, reer Yamaneed baanay u tahay miiqaat. Haddaan Soomaalida nahayna tan ayadana noqosayso, Soomaalidana waa miiqaadkooda. Wa Daatu Cirq, Daata Cirqina makaanu bilbaadiya, waa meel baadiyaha ku taala. Wa huwa alxad alfaasil, waana halka xad u ah bayna Najdin wa Tihaama, Najd iyo koonfurta boqortooyadan oo Tihaama buuraleyda la yidhaahdo ah. Baynahu wa bayna Maka 42 maylan, iyadiyo Maka waxa udhexeeya 42 mayl. Wa huwa miiqaatu ahli Ciraaq, waxayna miiqaat u tahay dadka Ciraaq ka imanaya xujaajta ah. Inta haddana mawaaqiidta kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa amruhu sala allahu calayhi wasalam bitamatuc, amarkii nebigu uu dadka amray inay hadday xajka gudanayaan tamatuc ay ka dhigtaan oo isdhex gashadaan cumradii iyo xajkooda. Fa idaa araada alixraam, qofku haddaba haddii uu doono ixraamka, fa in kaana qaarinan, haddii uu yahay qof isku xiriirinaya, qad saaqa alhadyi, xoolana wada, qaala wuxuu odhanayaa: labayka allaahuma bixajatin wa cumra, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro inaan soo guto. Wa in lam yasuq ilhadyi, haddii aanu xoolo wadinna, wa huwa alafdal, waana sida fadliga badane, labbaa bilcumrati waxdaha, cumro keliya ayuu ku dhawaaqayaa. Walaa budda, saasaana qasab ahoon shaki lahayn. Fa qaala wuxuu odhanayaa: labayka allaahuma cumra, Ilaahay oo cumraan kuu niyooday oon kugu qasdiyey oon kugu ajiibay. Fa in kaana labbaa bilxaji waxda, haddii uu xaj keliya u socdo cumro lahayna, fa nasakhahu, wuu nasakhayaa, wa jacalahu cumra, wuxuu u bedelayaa cumro ayuu u bedelayaa, ku nasakhayaa, liamri nabiy sal alla ly slam bidalik, waayo nebigaa sidaas amray. Wa qowluhu, waa markii uu lahaa nebigu: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, cumro iyo xaj la kala saari maayo ilaa maalinta qiyaame, way isdhex gashan yihiin. Wa shabaka bayna asaabicih, ee uu farihiisa saa isu dhexgeliyay caleyhi salaatu wasalaam. Wa qowluhu, iyo xadiidkii kale nebigu uu lahaa caleyhi salaatu wasalaam: yaa aala Maxamed, qoyskii Nebi Maxamedow, man xaja minkum, ciddii idinka idinka mid xaj u socotaa, falyahilla bicumratin fii xajah, ha ku dhawaaqo oo ha niyoodo, ha u qasdiyo oo Allah ku ajiibo xaj cumrana ku dhex jirto. Wa hada huwa tamatuc, waana ka tamatuca laleeyahy, tamatuca lagu sheegayna waa saas. Bilcumrati ila alxaj, cumraa lagu sii tamatucaya ilaa xajka la gaadho, cumraa lagu horumarinaya. Al-ishtiraad, shardi inuu qofku xirto amba shardi xidhan karo ayaa halkan laga hadlayaa oo qodobka 10aad ah. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa in axaba, haddii uu jeclaado, qarana maca talbiyatihi al-ishtiraad, markuu labayk allaahuma leeyahay ayuu wuxuu raacsanayaa shardi inuu xidho calaa rabbihi tacaala, rabbigiibuu shardi ka shardiyanayaa. Wuxuu leeyahay khawfan min alcaarid, isagoo ka cabsanaya inay wuxuun la kulmaan, maaragtay ka hor yimaado ama dhibaata wuxuun dhacaan, oo dhibaatooyinkaasoo noqon kara min maradin aw khawf, amba jiro iyo xanuun ku dhaca, ama cabsi iman karto xagga amniga wax iska bedelaan oo khalkhal uu yimaado, ayaa wuxuu odhanaya: fa yaquulu kamaa jaa fi tacliimi rasuuli llahi sala alla alay slam, sida rasuulku dadka uu baray in la yidhaahdo: allaahuma maxillii xaytu xabastanii, Ilaahay waxaa ku eegahay oo maxalkaygu noqonayaa halkii aad igu xabisto, halkii aad igu joojisay, dhiba wuxuuna igaga hor yimaadaan, amba aan ku xanuunsado, amba jidkii la go'o, amba wuxuun dhacaan, halkaas ayay igu ekaanaysaa. Yacni ajarkiina ka dayacmi maayo qofkii, shardigana wuu xidhanaya. Fa inahu in facala dalika, haddii uu sidaa yeelo, fa xubisa, oo markaasi jidkii wuxuun ka xidhaanoo jidgooya si uunagu dhacdo, aw marida, ama uu jirado, jaaa lahu taxallulu, jaaa lahu aw maradin jaaa lahu, jaaza lahu baa laga wadaa, min taxallulihi min xajihi aw cumratihi, waxaa markaa u bannaan inuu amba ka xalaalooba u bannaan cumradii iyo xajkiiba, oo noqdo qof markaasi halkaa ku joojiyey maadaama ay yimaadeen wax awoodiisa ka baxsan oo markaasi ka xidhay, oo taxallul baa u bannaananaya. Walaysa calayhi damun, dhiigna laguma laho oo inuu neef qalana lagu waajibin maayo, waayo isagu muu joogsanin, amba xanuun baa reebay amba cabsi baa reebtay. Wa xaja min qaabilin, waxaanu xajkiisii ka dhiganayaa sanadka dambe, ilaa idaa kaanat xajat alislaam, haddii ay tahay mooyaane xajkii islaamka oo xaj ugu horreeyaba aanu jirin mooyaane, falaa budda min qadaa'iha, taa iyada waa qasab inuu soo gudo, taa iyada waa diin lagu leeyahay weeyaan. Xajat alislaamna waxaa laga wadaa tan qofka marku waajibay marka noloshiisa. Inkastoo culimadana Sheekh Maahir oo shalay khudbaddii jimcada wuxuu sheegay inay cumrada lafteeda aathaar badan sheegaysa inay waajib tahay qofka noloshiisa hal mar, iyadoo ay culimadu daliishanayaan wa atimu alxaja waalcumrata lilah, markaas iyo adilo kaloo badan oo sheekhu khudbaddii ku sheegay. Falaa budda min qadaa'iha.
Walaysa lilixraami salaatun takhusuhu, ixraamkoo la gashado salaad u gaarahoo la raaciya ma leh. Laakinahu hase yeeshee in adrakathu salaat, hadday salaad soo gasho qofka usoo gaarto qabla ixraamihi, ixraamkiisa ka hor, fa sallaa oo uu tukado, huma axrama, kadibna uu ixraamkii xidho, caqiba salaatihi, salaadiisa kadib, kaana lahu uswatun birasuuli llahi sala alla ly slam. Sidaas hadduu yeelo waxay kudayasha ugu sugan tahay rasuulka ilaahi subxaanahu wa tacaala ee sala allah alay slam ilahay uu soo diray, xaytu axrama bacda salaati duhur, halkaasoo nebigu uu ixraamkiisa xirtay salaad duhur kadib. Marka haddaa adiguna saa samayso, nebigi baa ku dayatay, waxna maad halaynin. Alsalaatu biwaadi alcaqiiq, salaad lagu tukado toga la yidhahdo waadi caqiiq. Laakin man kana miiqaatuhu Dalxulayfa, hase yeeshee sheekhu wuxuu leeyahay ciddii kasoo xarmanaysa Dalxulayfa xaggeeda, istuxiba lahu an yusalliya fiiha, waxa u wanaag badan oo la kalgacayl badan yahay amba mustaxab ah inuu ku tukado. Laa likhusuusi alixraam, macnaheeduna maaha dharkaa u xidhay baa salaad ku waajibaysaa ma aha, wa inamaa likhusuusi almakaani wa barakatih, waa arrin u gaara mowqica isaga iyo miiqaadka Dulxulayfa iyo barakadiisa. Faqad rawa Albukhaariyu can Cumar radia allahu canhu, Bukhaari wuxuu ka wariyey Cumar, ilahay raalliha ka ahday, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu leeyay: samictu, waxaan maqlay rasuul allah sal ly slam, rasuulka oo biwaadi alcaqiiq, waadiga Caqiiq jooga ayuu maqlay oo leh, yaquulu dhahaya: ataanii alleylata aati min Rabbii, xalay waxa iiga yimid xagga Rabbigay mid yimaada. Faqaala, wuxuu igu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku tukan Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Waqul, waxaana tidhahdaa, cumratan fii xaja, cumratan fii xaja, cumro iyo xaj isku jiraan niyooday dheh. Wa can Ibni Cumar radi allahu can nabi sal slam, Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay isagoo nabiga ka warinaya, annahu ra'aa, wuxuu arkay nebigu oo la tusay amba uriya la tusay, wa huwa mucarisun, isagoo guuro galay, wa huwa nusuulu lmusaafir. Mucarisku waxa weeyaan qofka safarka ku jira inuu gaadiidka dejiyo oo uu yar nasto waxoogaa, nusuulihi linnowm, inuu yar seexdo, aw listiraaxa waxoogaa, kadibna marka uu nasashadaa ku jiro intaa uu dangiigsan yahay uu laamadoodo oo indhahaas ku hayo, wax ku riyoodo amba wax la tusiyo manaam. Nebiga habeen isagoo yar nastay bidilxulayfa, isagoo meesha Dilxulayfa ku sugan, bibadni lwaadi, waadiga togiisa ama beerkiisa, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: innaka bibadxaa'i mubaaraka, waxaad joogta caro iyo gigi barakaysan. Marka sababta loo tukanaya waa tabarug, maadaama aathaartaas ku sugan tahay mawaaqiidda kale aanay la wadaagin. Marka waa qofkii Madiine ka imanaya Dulxulayfa soo mara, arrintaa ha ka faa'iidaysto, laakiin mawaaqiidda kale salaad u gaara lama sheegin. Altalbiyatu, talbiyada, wa rafci sawti bihaa, iyo codka kor loogu qaado. Talbiyadana waxaa laga wadaa labayk allahuma labayk, ducada la yidhaahdo talbiya, fa inahu yulabi, maxaa yeele qofki wuxuu ajiibayaa ducadii Nebi Ibraahim ayuu ajiibayaa, Ilahay ugu baaqi dadka inay xajaan ku amray. Uma yastaqbilu alqiblata qaa'iman, isagoo taagan buu qiblada qaabilayaa. Uma yulabi bilcumrati, dabeedna wuxuu ku dhawaaqayaa cumradii iyo xajkii, aw alxaji walcumra kama taqadama, ama xaj iyo cumra isku jira sidaan soo sheegnay. Wayaquul, wuxuu odhanayaa: allaahuma hadihi xajatun laa riyaaa fiiha walaa sumca, Ilaahay oo tan waxaad iiga yeesha amba Allah oo ka yeel xaj aanay ku jirin riyaa iyo istus, walaa sumca iyo ismaqashiin, oo ikhlaas ayuu halkaa ka cadaynaya. Ilahu xaj aanan cid kale ugala jeedin oo cid kale isku tustusayn ama aan halagu maqla lahayn oo aan adiga daraadda u gudanayo, Ilahu iga yeelo ayaan kuu niyooday weeyaan. Wayulabi, waxaan markaa ku dhawaaqayaa bitalbiyati nabiy sal slam, ducadii nebigu akhriyey ee ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, walaa yaziidu calayha, waxna ku dari maayo, intaasunbuu odhanaya. Wa kaana min talbiyatihi sal slam, waxaa kaloo ka mid ahaan jirtay talbiyooyinkii nebigu akhrin jiray labayka ilaaha alxaq, Ilaahay oo ku ajiibay, Ilaahay xaq ahaayo. Wailtizaamu talbiyatihi sala allahu alay slam, in lagu ekaado ducadaa nebigu akhriyi jiray talbiyada la yidhaahdo ayaa afdalu, wanaag badan. Wain kaanat ziyaadatu calayha jaa'iza, inkastoo intaa lagu darana ay bannaan tahay, liiqraari nabiyi sala allahu alay slam annaas, maxaa yeeley nebigii baan waxba ka odhanin oon u diidin oo u qiray dadkii aladiina kaanuu yaziiduuna calaa talbiyatihi, dadkii ku dari jiray talbiyadiisa ee dhihi jiray labayka dalmacaarij, labayka dalfawaadil. Dad baa ku ducaysan jiray caynka iyagoo Ilahay uga jeeda subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Ibnu Cumar yaziidu fiiha, Ibnu Cumarna wuxuu ku siyaadin jiray labayka wasacdayk waalkhayru bayna yadayk waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Isagoo Ilaahay baryaya oo Ilaahay u sheeganaya ayuu leeyay: Ilahay khayr oo dhami gacmahaaga ku jiraa, adigaana camalka lagula qasdayaa. Saasuu ku ducaysan jiray Ibnu Cumar.
Wa yu'maru almulabi, waxaa la amray qofka talbiyadan akhriyayaa, bian yarfaca sawtahu bitalbiya, inuu talbiyada markuu akhriyayo codka kor u qaado. Liqowlihi sala allahu aleyh wasalam, waxaa u daliilay qowlkii nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, fa amaranii, wuxuu amray, an aamura asxaabii, inaan amro asxaabtayda, waman maciya, iyo cidda ila socota, an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, inay talbiyada codkooda kor ugu qaadaan, kor u akhriyaan. Wa qowlih, iyo qowlkii xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: afdalu lxaj, xajka waxaa ugu fadli badan, alcaju wathaju, oo laga wado alcaju wathalj waxaa laga wadaa rafcu sawdi bitalbiya, alcaju baa laga wadaa, talbiyadoo codku isqabsado oo dhulku gariiro ayaa laga wadaa. Wathajuna waxaa laga wadaa sayalaanu dimaa alhadyi waladaaxi, dhiigga la dareerinaya xoolaha hadyiga iyo adaaxida, udxiyada, labadaas iyo codkaa talbiyadu xajka waxyaalaha ugu fadliga badan bay ku jiraan. Marka arrin sahlan ma aha, waana arrin daliil loo hayo. Walidalika kaana asxaabu nabiy sal ly slam, lidalika asxaabta nebigu waxay ahaayeen, fii xajatihi, xajka xilligii uu gudanayay, yasrukuuna biha suraakhan, codkoodu dhawaq dheer buu isu bedelo, aad bay suraakh u sameynayeen. Wa qaala Abu Xaasim wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiy sala alla ly slam, asxaabta nebigu waxay ahaayeen, idaa axramuu, hadday xarmadaan xaram xidhaan xajka u baxaan, lam yabluqu rawxaa, rawxaaba intaanay gaadhin, xataa tabuxu aswaatuhum, ayaa codkooda xabeeb jiq iska dhigi jira oo codkuba ka lumi jiray oo xabeeban jireen codka dartii dhawaaqiisa. Marka saasaa dhawaaqa marxaad umalaysaa 5 milyan oo hadday hal mar dhawaaqdo wax sahlan maaha. Marka waxa weeyaan quwat alislaam baa ku jirta iyo quwat ducaa. Iyaguba intaanay meeshaaba la gaadhin bay waxoodii hormarsadeen, waa ku xiiqeenba, codkii baaba xisiray, xataa baxat aswaatuhum. Wa qawluhu sal ly slam, iyo markii nebigu alayh salatu salaam uu yidhi: kaanii anduru ilaa Muusa calayhi asalaam, waxaad moodaa inaan u jeedo oon arkayo Nebi Muuse oo lay tusay oo riyada ku arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, haabida min athaniya, isagoo laftii kasoo daadegaya buurtii yaraydoo gumburta ahayd, walahu ju'aarun ila Allahi tacala bitalbiya, isagoo aad korka ugu dhawaaqaya oo Ilaahay subxana wa tacala u cabaadaya oo Ilaahay u qayshanaya, talbiyana ku dhawaaqaya oo wax kale aan ku dhawaaqayn, laakiin labayk allahuma labayk. Marka ambiyadii baa caynkan samayn jirtay. Waannisaa'u fi talbiyati kaarijaal, dumarkuna talbiyada raggay la mid yihiin, licumuumi alxadiitheyn asaabiqayn, sida caamka ay muujinayaan labada xadiid ee hore aan usoo sheegnay. Fa yarfacna aswaatahunna, codkooday kor u qaadayaan, maa lam yukhsha alfitna, inta aan fitna laga baqanayn. Haddiise fitna timaado, matalan ba ay aada isugu dhow yihiin, amba qaar codkooda uu macaan yahay oo ragga looga badan ku fidnoobaan iyo dumarka qudhooduba, markaa taas hoos bay udhigayaan. Laakiin haddii labada aamin laga yahaa, ragba meesha ka dhoweyn oo dumar keliya yihiin, markaasi kor bay u qaadayaan. Walianna Caaisha, iyo sidoo kale Caaisha ah oo hooyadii mu'miniinta ahayd, kaana tarfacu sawtaha, codka kor bay u qaadi jirtay, xataa yasmacuha arijaal, ilaa raggu ay maqlaan. Laakiin rijaasha Caaisha ay maqashanaysa hooyadood weeye, Caaisha umulmuminiin weeyaan. Marka dadka diidaya cod kor in loo qaadan waxay daliishadaan Caaisha lamid maha dumarka caadiga ah, oo raggan dhegeysan o dhan waa wiilasheedii, sida naska Qur-aanku sheegayo. Qaala Abu Cadiya wuxuu yidhi: samictu Caaishata taquul, waxaan maqlay Caaisha oo odhanaysa: inii la aclamu, anigu waxaan aqoon u leeyahay, kayfa kaana talbiyatu rasuuli llahi sala ly slam, talbiyadii rasuulku siday ahayd. Uma samictuhaa tulabi bacda dalik, kadibna waxaan maqlay iyadoo akhriyaysa xilligaas kadib labayk allahuma labayk, sidaa ku akhriyaysa. Akhrajahu Lbukhaari. Wa qaala Alqaasim ibnu Maxamed wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu leylata nafr, waxaa baxay Mucaawiya ayaa soo baxay habeenkii loo baxay xajka, fa samica sawta talbiya, kolkaasuu maqlay dad talbiyadii ku dhawaaqaya. Faqala wuxu uhi: man haada? Waayo qofka codkiisa aan maqlaya? Qiila waxaa la yidhi: Caaishatu, waa Caaisha, umma almu'miniin, hooyadii mu'miniinta, ictamarat min atanciim, oo cumro kasoo xidhata Tanciim. Fadukira dalika licaaisha, kolkaasaa Caaisha arrintii loo sheego, la yidhi Mucaawiya ayaa yidhi yay ahayd qofkii adiga inuu haban kuu sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi, waxay tidhi: low sa'alanii la akhbartu, hadduu i weydiin lahaana u sheegi lahaa sababtan caynkaa u leeyahay, inaan daliil haysto Mucaawiya laftiisa waan u sheegi lahaa, bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Rawahu Ibnu Shayba. Wa qaala Sheikh alislaam wuxuu leeyahay: walmar'atu tarfacu sawtuhaa, sida hoos ku qoran haamishka, baxaytu tasmacu rafiiqaatuha, haweenta codkeeda kor way u qaadi kartaa inta ay ka maqlayaan dumarka saaxiibadaheeda la socdaa. Wa yustaxabu alikhaaru minhaa, waxaana wanaagsan in markaasi la badsado minhaa cinda ikhtilaafi alaxwaal. Marka xaalad kastay ku jiraan talbiyada wadayaan, dumarka loo diidi maayo, lana aamusiin maayo, maaragtay, Berigii horena dadku gaadiid kala fogo, hadda sidan baabuurtan isku wada xiran iyo waxaan ahayn bay ku safri jireen. Ya dadkuna xushmadooda inta ka sii badnayd, ikhtilaadkuna caadi mu ahaan jirin. Laakiin kolley sunnatun maadiya, waa sunno jiraysa oo cid bedelaysa ayna jirin, daliil adiladana aan la cadili karayn. Wayaltasimu atalbiya, iltizaam iyo wuxuu ku wadayaa talbiyadaas ayuu sii wadaya oo joogteynayaa, liannahaa maxaa yeelay min shacaa'ir alxaj, waa astaamaha xajka lagu yaqaano iyo tilmaamihiisa. Waliqowlihi sala alla ly slam, iyo xadiidkii nabigii ahaa: maa min mulabbin yulabii, ma jiro qof talbiya ku dhawaaqa, ilaa labaa can yamiinihi, haddiise uu ku dhawaaqa waxa midigtiisa ka ajiibaya, wa can shimaalihi, waxa talbiyada la akhriyaya bidix iyo midig wixii ku yaala, min shajarin wa xajar, ee geed iyo dhagax ah. Marka talbiyada xitaa makhluuqaadka jamaadaadka ah ee Ilaahay abuuray ayaan ka adkaysanayn oon ka dhiga adeegeyn oo iyaguna la akhriyaya, xitaa haddaa rabta adigu yaad maqlinbe. Xataa tanqadica alardu min huna wa hunaak, ilaa dhulku xagga iyo xagga u kala go'o, can yamiinihi wa can shimaalih, bidix iyo midig. Wa bikhaasatan kulamaa calaa sharafan, mar kasta oo buur fulana waa la sii mid, mar kastauu meel sare fuulo maaragtay, aw habada waadiyan, ama togu soo daadego, waxaa la ajiibaya oo la akhriyaya dhagaxaanta iyo markaasi geedaha. Lixadiidi almutaqadimi qariiban, xadiidkan hore u sheegnay baana loo daliishadaa, ou nabigu leh alayh salatu slam: kaanii anduru ilaa Muusa calayhi salaam, anigoo Nebi Muuse daawanayaabad hadda ii moodaayo oo ujeedaba, haabida min athaniya, buur ka soo degaya, walahu ju'aarun ila Allahi tacaala bitalbiya, isagoo kor ugu dhawaaqaya Ilahay talbiyadiisi. Wa fii xadiidin aakhar: kaanii anduru ilayh, waxaabad ii moodaa inaan ujeedan hadda arkayoon isha ku hayo Nebi Muuse calayhi salaam, ida nxadara fi lwaadi yulabi, markastuu waadiga ka soo dego talbiyadii kor u qaadaya. Wuxuu leeyahay Bukhaari ba xadiidkaa wariyey. Qaala alxaafid: wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku sugan ana talbiyata fi buduuni alawdiya, talbiyada oo kor loo qaado marka waadiyada iyo tugaga laga soo degayo, inay tahay min sunani lmursaliin, sunnayaal ay isaga dambeeyeen rusushii Ilaahay soo diray. Wa annaha tata'akad, siina sii adag tahay oo mar kasta la sii waajibinayo, cinda alhubuud kama tata'akad cinda sucuud, siday waajib u tahay marka buur la fuulaya in talbiyada aan la joojin, ayay sidoo kale waajib u tahay marka la degaya inaan la joojinin. Sidaasuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani caleyhi raxmat ullah. Walahu an yukhlidaha bitalbiya, waxaa kaloo u bannaan qofka mulabiga ee talbiyada akhriyaya inuu ku dhex khaldo, ku dhex daro talbiyada tahliil, liqowli Ibni Mascuud. Cabdillahi ibn Mascuud ba wuxuu leeyahay: kharajtu maca rasuuli illahi sala alla ly slam, rasuulkii Ilaahay baan la soo baxay, famaa taraka talbiya, kama uu tegin oo muu joojin talbiyada, xataa ramaa, ilaa uu tuuray dhagaxii jamrat alcaqaba, jamradda caqaba oon ka sheekayn doono, ilaa uu dhagaxeedii ganay. Ilaa annahu, laakiin wuxuu sameynayay, yukhaliduha bitalbiyatin aw tahliil, tahliil buu raacinayay mararka qaarkood, laa ilaha illa Allah buu raacinayay. Fa idaa balaqa alxarama almaki, hadduu soo gaadho xaramkii Makaad, wara'aa buyuuta Maka, guryihii Makana u muuqdaan, amsaka can italbiya, markaasuu talbiyada joojinayaa, liyatafaraqa, si uu markaasi ugu gacan banaanaado oo firaaqo ugu helo, lilishtiqaal bigayriha, inuu cibaadooyinkii kalen talbiyada ahayn markaasi uu ku mashquulo, mima ya'tii, cibaadooyinkaas ah kuwa hadda aan ka sheekayn doono iman doona, oo ugu horreysa maxay? Aliqtisaal, in loo qubaysto, lidukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda. Wuxuu leeyahay sheekhu: waman tayasara lahu liqtisaal, qofkay u sahlanaatay, u yasirnaata ama u fududahay inuu qubaysto qabla dukhuuli Maka intaanu gelin, falyaqtasil, ha qubaysto, ha maydho, waliyadkhul nahaaran, maalinimana ha galo, uswatan birasuuli illahi sala lla ly slam, isagoo rasuulka Ilahay ku dayanaya. Waliyadkhul min annaaxiyati alculyaa, hana ka soo galo xagga kor, alatii fiiha baab alyowm baab almucallaah, ee maanta uu ku yaalla baabka la yidhahdo albaab almucallaah, xagga hadduu ka soo geli karaa ka soo galo. Fa inahu dakhalaha sala alla ly slam min athaniyati alculya, maxaa yeelay lafta ka sarreysa ayuu ka soo galay nebigu alayhi salatu wasalam, kadaa la yidhaahdo, almushrifati cala almaqbara, ee quburaha kor ka eegeysa. Dakhala almasjida min baabi Bani Shayba, masaajidkan wuxuu ka soo galay albaabka Bani Shayba la yidhahdo, weli sidii magacii ugu qoran yahay. Fa ina hada aqrabu duruq, maxaa yeelay kaasa ah jidka ugu dhow ila alxajar alaswad, xajar alaswadku halka dawaafka laga bilaabaya ayaa laga abaari jiray. Laakiin waa ogtahay maanta siday suurtagal u tahay, choice iyo qofka khiyaar xitaa ma laha inuu habeen galo, inuu maalin galo. Xamlaad waxa la dhahdaa dadka kaxeeya, xilliga rabaan bay kugu aadinayaan. Haddaad nasiib leedo saama ka gaadho adiga alba, alxamdulilah ayaaba nasiib leh. Bani Shaybana kama geli karaan 5 milyan hal mar, laakiin waxa weeyaan dad badan baa haleeli kara. Waa dadka xujaajta daakhil waa ka nasiib badantihiin dadka ka imanaya lagu xariina madiinat alxujaaj 12 saacadood kuyuu ku jiraya. Marka qofkii u sahlanaato markaa saas ha sameeyo, qofkii kalena ayuu isdhibin. Walahu an yadkhulahaa, waxaa kaloo qofka u bannaan inuu ka galo min ayi dariiqin shaa, jid alle jidkii uu doono. Maxaa yeelay liqowli sal ly slam, nebigii baa sheegay oo inoo fududeeyey, wuxuu yidhi: kullu fijaaji Makka, dhammaan jidadka Maka galaa, Dariiqun wa manxar, waa jid la qaado iyo meel wax lagu gowraco. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena wuxuu ahaa makatun kullahaa dariiq, Maka dhammaanteed waa wajidad, Maka meel alle meel kaa xiran ma jirto. Yadkhulu min haahunaa wa yakhruju min haahunaa, xaggaa ha ka soo galo, xaggaa ha ka baxo siduu rabo, si aanu qofna u odhanin halkaas keliyaan sugaya weyaan. Waayo dad baa jira jecel inay meelaha qaarkood isku adkeeyaan, lakiin xadiidkana kuwaana u jawaabaya inaan dadka meel loo diidayn. Fa idaa dakhalta almasjida, haddaad masaajidka gasho ood iridka albaabka timaado, falaa tansa, ha hilmaamin, ha ilaawin, an tuqadima rijlaka alyumna, inaad lugta midig ku gasho. Dadka qaarkood baa maadaama ay Kacbada u muuqato ay ilaawan inay galaan. Dadka hore u arag weliba marka kugu hada Kacbada aragto kale waxay leedahay shucuur gaara bay leedahay, dareen halka qofku inuu hilmaamo dabeed goor u galay is ogaan waayo isagoo taagan is arko gudaha, laakiin yuu hilmaam midigteena ku galo. Wa taquulu, waxaad leedahay: Allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamadin wasalim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ducadii ducaa dukhuul lmasjid ayaad ku ducaysanaysaa, taana ha hilmaamin. Aw amba waxaad leedahay: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim. Ducooyinka lagu galay ka mid tahay iyaduna masaajidka. Inkastoo sheekhu uu daciifinayo, haddana wuu soo arooriyey. Fa idaa ra'aa alkacbata, Kacbada markuu arkana, rafaca yadayhi inshaa, gacmaha kor ha u qaado hadduu doono, hadduu raba gacmaha kor ha u taago, lithubuuti can Ibni Cabaas, waayo Cabdillahi Ibni Cabaas bay ka sugnaatay radia allahu canh. Cabdillahi ibni Cabaasna arrimaha cibaadooyinka ah loogama yaabo inuu iskaga ijtihaado isagoon daliil u haysan, wuxuuna nabiga ka arkin ma sameynaya alayhi salaatu wasalaam. Walam yahbut can nabiy sal slam, kama ay sugnaanin nebiga anahu hunaa ducaaun khaas, meesha markuu maraya masaajidka la gelaya duca khaasa inuu akhriyey kamay sugnaanin buu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fayadcuu bima tayasara lah, ha ku ducaysto qofku wixii u sahlanaada. Wain dacaa biducaa'i Cumar, hadduu rabana ducadii Cumar bin Khadaab ha ku ducaysto, ha yidhaahdo: allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Hadduu saas dhahana fa xasanun, waa arrin wanaagsan, lihubuutihi canhu, waayo waxaa ka sugnaatay Cumar radia allahu canh. Cumar sunnihiisana in la qaato waa waajib, oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa kii yidhi: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaa raashidiinta ku jira oo sunnahooda ku dayda baa la yidhi. Si gaarana uu sheegay isaga Abubakar oo iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, waa ki yidhi labada iga dambeeya si gaara ugu dayda, Abubakar iyo Cumar. Marka Cumar sunnihiisana waa la qaadanaya. Dawaaf alquduum waxaan ku xogsiinaa dawaafkii ah dawaafkii imaatinka. Uma yubaadiru ila alxajar alaswad, halkaa markay marayso qofku ha u degdego Xajar alaswad, fayastaqbiluhu istiqbaalan, ha soo qaabilo, fayukabir, allahu akbar ha yidhaahdo. Watasmiyatu qablahu saxat, in bismi illah laga horraysiiyana way sugnaatay oo bismi illah allahu akbar la yidhahdo, can Ibni Cumar marfuucan. Uma yastalimhu biyadihi, kadibna gacanta ha ku taabto, wa yuqabiluhu bifamihi, afka ha ku dhunkado, ha xushumiyo, wa yasjudu calayhi, ha ku sujuudo dushiisa. Faqad facalahu rasuulu llahi sal sl, rsulkaas intaaba sameeyey, wa Cumar ayaa sidaa sameeyey, wa Ibni Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaasna saasuu sameeyey. Akhrajahu Shaaficiyu wa Axmed wakayruhum, imaam Shaafici iyo Axmed iyo aimo badan baa sidaas wariyey. Fain lam yumakinhu taqbiiluhu, haddii uu dhunkasho la gaari waayo Xajar alaswadka, istalamahu biyadihi, gacantana ku taabto, uma qabila iyadoo dabeedna gacantii ha dhunkado. Hadaad la gaari weydo maaragtay gacanta lafteeda taabatay, iyadaba shumi maaragtay. Fain lam yumkinhu istilaam, xitaa haddii uu laba gaari kara, waa sida u badan tahay, xitaa gacan la gaari waayo, ashaara ilayhi biyadihi, gacantan saa ugu tilmaamo, saasna ugu fiiqo, ku fidiyo. Wa yafcalu dalika fi kulli dawfa, hal dawaafo kastoo markuu soo wareego toddobada jeer mar walba saas ha sameeyo. Walaa yuzaaxim calayh, dadkana yuu ciriiriyin. Dadka isku dilay ad arkayso dhan wax ka jira ma jiraan. Xajar Aswad jacaylkii baa dadka loo jiidhaya amba dadka masaakiinta muslimiinta loogu tumanaya oo dadka dhalinyarada xoogga la isticmaalaya xooggooda, sax maaha warkaas. Walaa yuzaaximu, xadiidkii nabiga alay slat slam, xadiidkii uu gaar ula hadlay nabiga baa u daliilay, ku uhi: yaa Cumar, Cumar buu nabigu la hadlay, Cumarow, inaka rajulun qawiy, nin xoog badan baa tahay, falaa tu'di daciif, dadka daciifka ha dhibin. Cumar baa inkaa lagu leeyay, Cumar baa cid dhibaya. Marka dadku warku wuxuu u socdaa dadka Cumar ka dambeeya. Ninkii Cumar jecel ama sunna doonayo, haddaad xoogaa dhalinyaro tahay ood xoogaa xoog isbidayso, dad baa jira wheelchair lagu wado, dad naafaa baa jira, dad baa jira dhakhaatiirtii ku dhahan waad dhimanaysaa oo doonaya bal inay meelahaas ka sii maraan nafa ku jirin. Marka haddaad kuwaas o dhan jiidha ka war, karaahiya imanaysa. Waad arkaysaa adoo xitaa ka fog baad arkaysa dad ku riixaya oo ku jiidhaya, dad qaar moodo xilligaa in la yidhi dumarka in la taabto amba in la isku dhaco dhibaato marha lagu yidhi aad moodo ma iskaba dhowraynba.
Oo dad saa kuu riixaya, ku reebaya, wax walba ad arkaysa, soo maa? Marka arrintaas waxa weeyaan rafadka la diidaya ka mid tahay xajka yaan idinka fasaadinin. Adoo cibaado u socda yaan shida ku imanaya dhibaato. Xajka iska dhaaf, xitaa cumrada caadiga ramadaanka dhib badan baa dad kale ay sameeyaan, dad aqoon darraana keenaysa waxaas. Yaa Cumar, inaka rajulun qawiy falaa tu'di daciif, wa idaa aradta istilaama alxajar, haddaad dhagaxa rabta inaad gacanta ula tagto ood markaa soo taabato, fa in khalaa laka fastalimhu, haddaad isagoo cidla aragto bannaan oo khaaliya soo taabo, wa ilaa fastaqbilhu, haddii kalese qaabil uno wakabir, Allahu akbar dheh, kugu filan. Ajir suma rabtid, ajarku wuxuu ku sugan yahay sunnaha nabiga alayh salatu slam la raaco hadba sidii fudud. Wa fi istilaami xajar, dhagaxa oo gacanta la saaro amba la dhunkado amba lagu sujuudo, fadlun kabiir, fadli badan buu leeyahay, liqowlihi sala allah alay slam, layabcathana allahu alxajara yowma alqiyaama, buu nabigu yuri alayh salatu wasalaam. Laamkaas waa laama tawkiid, waana nuun alqasamna uu ku jiraa, dhaar. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa hubaal ah inuu Ilaahay soo saari doono dhagaxaas maalinta qiyaame, walahu caynaan, isagoo laba indhood leh. Laba indhood baa loo yeelaya dhagaxaas, yubsiru bihimaa, wax ku arkayo, wa lisaanun yanduqu biha, iyo carab uu ku hadlaya loo samayn doonaa. Wayashhadu, wuxuu u markhaati kici calaa man istalamahu bixaq, qofkii xaq ku taabtay isagoon cidna dhibin, maaragtay, sunnadiina dabaqay, si wanaagsan u taabtay, u markhaati furi doonaa. Wa qaala, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, masxu alxajar alaswad, xajar alaswad koo la taabto oo gacanta sidaa loogu masaxo, wa ruknu alyamaani, iyo rukunka yamaaniga ee geeska, yaxutaani alkhataaya xadan, waxay tirtiraan gafafka, tirtiritaan bay masaxaan, way masaxayaan, tirtirid bay ku samaynayaan dembigii, way kaa maydhayaan biidn illah. Wa qaala, wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, alxajaru alaswadu min aljanna, dhagaxa madow xajar aswadka la jannada ayuu ka yimid. Wa kaana ashadda bayaada min athalj, markii la keenay barafka uu ka caddaan badnaa, xataa sawadathu khadaaya ahli shirk, waxa madowgaa ka dhigtay dembiyaday galeen dadka shirkiga ku jira. Waayo xajar aswadka islaamka ka hor buu yaallay meesha, mushrikiin baana ku dawaafi jirtay iyagoo qaaqaawan weliba dharka iska bixiyey, sidaad ku maqlayseen khudbaddii jimcaha u dambeysay oo Sheekh Alfawsaan tii ka dambeysay jimcihii dhaweyto, aad buu uga sheekayay arrintaas sheekhu xafidahu llah. Uma yabda'u bidawaaf, halkaa markuu soo gaadho qofku wuxuu ku bilaabay dawaafkii xawla alkacba, kacbada ayuu dawaafkii ku bilaabaya, ku wareegayaa, yajcaluhaa can yasaarih, isagoo bidixda ay ka xigto halkuu ka bilaabay odiga arkay. Fa yaduufu min waraa'i alxajar sabcata ashwaad, dhagaxa inta ka dambaysa ayuu ka bilaabaya 7 jeer, 7 shawd ayuu soo wareegaya. Min alxajar ila alxajari shawd, dhagaxa aad ka dhaqaaqday ilaa inta kusoo laabanaysa hal shawd weeye. Marka isagay timaado shawd baa buuxsamaa, marka haddana kusoo noqoto shawdkii labaad weye, saas weeyaan. Yadabicu fiiha kullaha, dhammaanteed wuxuu banaysanayaa garabka, dhammaanteed garabka wuu banaysanayaa. Yadabic waxaa laga wadaa an yudkhila ridaa min taxti ibidihi alayman, inuu go'a midig garabkiisa midig hoosta ka geliyo, garabkiisa midig inuu go'a hoosta ka mariyo si garabkii markaa u qaawanaado. Idibaac buu samaynaya, raggaa lala hadlaya. Wayarmulu fi halaathati aluulaa minhaa, saddexda horena wuu ruclaynayaa, socodkuu hoosta ka boobaya, socod caadiya maaha, tallaabadaas sidii rugle oo kale, maaragtay guclayn oo kale wuu guclaynaya saddexda dawaafa ugu horreeya. Ramligu waa caynkaas, min alxajar ila alxajar, dhagax ilaa dhagax, dhagax xajar aswadka bilowgiisa ilaa kusoo noqoshadiisa, saddexda hore isagoo garabkuna bannaan yahay oo guclaynaya ayuu saa ku maraya. Wayamshi fii saa'iriha, inta kalena caadi buu ku soconaya. Sidaa siirada ku aragteen Raxiiq Almakhtuum, arrintan markii saxaabada loo diiday kacbada ayaa waxay Quraysh faafiyeen inay kaneeca cuntay bay yidhahdeen, nimankii oo daciif oo waxba iska celin karan baa imanaya. Ka nabiguna asxaabta quwaddooda inuu muujiyo rabay, dabeedna wuxuu garabka baneeya, saddex horena xoog ku mara. Quraysh markay arkeen nimankan cududoodii quwaddoodii ayaa arkeen nimankan inay niman xanuun ku dhacay aanay ahayn, marka cabsi baa gashay cadowgii Ilaahay. Sunnadaasna way soconaysaa ilaa qiyaamaha. Marka meesha sunnaa ku jira, laakiin dad baad arkaysaa sii banaynaya garabka iyadoo kacbadiiba la gaadhin, dawaafba la gaadhin, caamada uga taakeli maysid. Qaar baad arkaysaa iyagoo xaj ka dhamaaday weli garabkii bannaan yahay, mana ka masixi kartid. Waa inaad hadal badan baa ka imanaya iyo muran baa ka imanaya. Marka saddexda hore wuu dedejinaya, inta kalena caadi buu u soconaya. Wayamshi fi saa'iriha wayastalimu rukna alyamani biyadihi fi kulli dawfa, mar kastana rukna yamaniga geeska la yidhahda midigta uu ku taabanaya hadduu taaban karo. Walaa yuqabilhu, laakiin dhunkan maayo sida dadka qaar ay sameeyaan. Fa in lam yatamakan, hadduu rukna yamaniga taaban kari waayo min istilaamihi, lam tushrac alishaaratu ilayhi biyadihi, isaga sida xajar aswadka ma aho la odhan maayo kor ka salaan, inaad taabato inaad iska dhaafto wax u dhexeeya ma jiraan. Lakin waa xajar aswadka midka aan marna laga tegin, haddaad afka ula tegi karta aad ku dul sujuudayso, haddaad taabasho keliya taaban karto, haddii kalena aan kolleyba laga tegin aad kor maaratay ka salaamayso oad gacanta u taagayso.
Adigoo bismi llah allahu akbar dhahaya amba allahu akbar keliya adigoo dhahaya. Wa yaquulu baynahumaa, wuxuuna ku ducaysanaya labadii shoodbaba inta udhaxaysa: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducada cajiibka ahee soo koobtay fadli oo dhan uu leeyahay: Rabbigayow, adduunyana khayrna sii, aakhirana khayrna sii, cadaabkaagana ilah naga koriyo, naga ilaali. Ku ducaysanaya duca weyn weeyaan. Walaa yastalimu ruknayn ashaamiyeyn, laakiin labada geesa ruknayn ashaamiyeyn la yidhaahdo iyaga gacanna saari maayo, shuqul kalena ku darsan maayo, itibaaca linabiy sal slam, isagoo sunnaha nebiga raacaya. Qaala sheikh islam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya isagoo arrintaa sharaxaya wuxuu leeyahay sida haamishka hoose kugu qoran: walistilaamu huwa masxuhu bilyad, istilaamka lagu sheegaya waa gacanta oo saa loo mariyo, lagu masaxo. Wa ama saa'iru jawaanib albeyt, laakiin geesaska Kacbada ee inta kaleo dhan, wa maqaama Ibraahim, iyo meesha maqaama Ibraahim la yidhaahdo, wa saa'iru ma fi lardi min almasaajid waxiidaanaha, iyo dhulka inta kale masaajidka derbiyadiisa iyo gidaaradiisa, wa maqaabir alambiyaa wasaalixiin, iyo qubuuraha ambiyada iyo dadka saalixiinta ah, ka xujrati nabiyina sal ly slam, sida qolka nebiga ku duugan yahy alayhi salatu slam Madiina sidaad aragteen, wa maqaarati Ibraahim, iyo markaasi godkii Nebi Ibraahim, wa maqaamu nabiyina alayhi salaatu wasalam aladi kaana yusallii fiih, iyo meeshii nebigu uu ku tukan jiray maqaamkiisa ahayd, wagayru dalika, iyo wixii intaa ka soo hadhay min maqaabir alambiyaa wasaalixiin, qubuuraha dadka saalixiinta iyo ambiyada ah, wa sakhrati Bayt almaqdis, iyo qubatu sakhra ee Bayt almaqdis ku taalla, falaa tustalam, gacanta lagu masixi maayo, laga barakaysan maayo, walaa tuqabal, lana dhunkan maayo, biitifaaqi ala'ima, sida ambiyada isku raaceen, sida isku raaceen aimadu, cafwan, aimadu sida isku raaceen. Wa ama dawaafu bidalika, in lagu dawaafo oo meelaha aan sheegno qubuurta saalixiinta iyo ambiyadana, fa huwa min acdami albidaci almuxarama, bidcooyinka la mamnuucay kuwa ugu xaaraantimaysan bay ku jirtaa. Waman ittakhadahu diinan, qofka arrintaa diinka dhigtay laga kari waayo qubuurta lagu wareegayana, yustataabu, toobadkeen baa la leeyahay. Fa in taaba, hadduu toobadkeena waa sidii la rabay, wa ilaa qutila, haddii kalese dowladda islaamkaa dilaysa. Wa ilaa qutila, dowladda islaamaa dilaysa in la raaciyo weeye. Waayo ilaa qutila dadkii waxay ka dhigteen moogtay wax qof kasta samayn karo. Marka cid wax dili karta waa in la ogaadaa, maaha inay koox kastoo dhalinyaro isu tagta ay tiraado waxaan sameynaa shareeca maaha. Waxaa samaynaysa dowlad aan laga daba hadlayn, oo qofku aanu dhiiggii u raacanayn reer, oon qabiil noqonayn, oon gobol noqonayn, oon noqonayn dadku meelgaadha, dowlo haybad leh oo lagu aaminay dhiigga dadka ayumaa samayn karta. Istataabu ilaa qutil, marka leeyahay hebel toobadkeen baa le, haddii kale waa la dilayaa, arrin sahlan maaha. Laakiin hadda maaragtay baabab kalaan kaga hadli doonaa, marar kalaan ka sheekayn doonaa arrintaas. Hadda waxaan ku noqonaynaa mawduuceenna. Weli haamishkii baa si socda. Wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu leeyahay: wamaa axsana maa rawaa Cabdirazaaq, waxaa wanaag badan buu leeyahay xadiidka uu Cabdirazaaq wariyey wa Axmed wa Bayhaqi can Yacla bni Umaya, inuu leeyahay: duftu maca Cumar bni Khadaab, waxaan la soo dawaafay Cumar bni Khadaab, wa fii riwaayati maca Cuthmaan, xadiid kale maca Cuthmaan buu leeyahay radi allahu canhu. Falama kuntu cinda arukni aladi bibaabi Maka yali baaba, markii aan soo gaadhay geeska u dhow albaabka Kacbada, mima yali lxajar, ee dhagaxana u xiga, waa hadda kale ka yamaaniga la sheega weeyaane, biyadihi liyastalimahu, uu inuu taabto gacanta ku masaxa soo gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa dufta maca rasuli lah sal slam, rasuulka miyaanad la dawaafin? Qultu, waxaan ku uhi: balaa. Qaala wuxu uhi: fahal ra'aytuhu, ma adiga arkay, yastalimuhu, isagoo gacanta ku masaxaya? Qultu: laa, maya baan ku idhi. Faqaala wuxuu ihi: fanfid canka, haddaba ka fogow, haddaan rasuulka aanu cayn kaa samayn adiguna iska jir. Fa ina laka fii rasuuli illahi uswatun xasana, waayo rasuulka Ilahay kudayasho fiican ayaa kugu sugan. Saasay u taxadari jireen, saasay u taxadari jireen oo isaga ilaalin jireen inaanay samaynin wax aan sugnayn. Waxaa kaloo ogtihiin Cumar bin Khadaab Xajar Aswadka markuu dhunkanayay inuu yihi: dhagax yaa waan ogahay inaan dhagax tahay, dhib iyo dheef mid aanad keenin, haddaanan arkin rasuulka Ilahay ku dhunkanayna kuma dhunkadeen. Cumar arrintaana fariin wuxuu u diraya dadka ka dambeeya, oo dad baa iman doona wax kale ka aaminsan. Inta dada imanaya oo bugaag yar wato ka akhrisan luqado kale oo waxyaalo kale isku dilaya, waxyaalo kalea loo sheegay dadka, waxyaalo kalea loo sheegay. Qaarkoodna markay Kacbadaa joogaan wax macnaa u samaynaysa qabriga nebiga markay tagaan bay gebigooda bururayaan. Dad caynkaasina way jiraan oo qubuurtan iyaga laga raacayo, qabriga in la tusan ay tahay iyaga, laakiin Kacbadaas iyo haybadaas iyo karaamaadka meeshaas o dhan iyagoo caadi bay la tahay. Hal ilina ma ka iman mayso, khushuuc kama muuqato. Qabri ma la yimid, amba qabri kooda ahda ama kii waddankoodii, markaasaad madayna khushuuc dhan kusoo degayso. Oo dadka qaar baa isaga nugul Ilahay keyrkii inay baryaan mar walba. Iltizaamu maa bayna alrukni waalbaab, in qofku uu ku dhego amba uu qabsado inta udhaxaysa rukniga yamaaniga iyo albaabka Kacbada. Walahu waxaa qofka u bannaan an yaltazima Inuu qabsado oo ku dhego maa bayna arukni walbaab, rukniga albaabka inta udhaxaysa, fa yadacu uu saaro sadrahu xabadkiisa iyo laabtiisa, wajhahu wejigiisa, wa diraacayhi labada gacmoodba saa u saaro. Dadka saa u qabsado adiga arkay meesha multazamka la yidhaahdo ee lagu dhego. Raxamaka Allah. Ibnu Taymiya hoos wuxuu ku leeyahay fa in axaba an ya'ti lmultazam, hadduu qofku jeclaado multazamka meesha la yidhahdo lagu dhego inuu yimaado la qabsado, wa huwa maa bayna alxajar alaswad walbaab, waa inta udhaxaysa xajar alaswadka iyo albaabka fa yadacu calayhi sadrahu wa wajhahu, laabta iyo wejiga saaro, wa diraacayhi wa kafayhi, iyo labada suxul iyo labada baabacaba uu saaro, wayadcuu halka alla ku baryayo, wayas'alu allaha xaajatahu, ilaahay toogadiisa u sheegto, halkaa ilaahay dantiisa iyo muraadkiisa ugu sheegto, facala dalika, sidaas ha yeelo. Walahu an yafcala dalika cinda qabla dawaafi alwadaac, saasa buu samayn karaa dawaaf alwadaac intuuna samayn inuu kacbada ka soo laabanin xajka markuu dhamaysto, haddii uu raban taana uu samayn karaa. Wa fi hada aliltizaam, fa ina hada aliltizaam laa farqa baynahu an yakuna xaala wadaac aw gayrih, maxaa yeele halkaasoo la istaago iyada waqti gaara ma laha, markaad imanaysa markaad wadaacayso aad sagootiyeyso uma dhaxayso. Wasaxaabatu, asxaabta nebiguna calayhi salaatu wasalaam, kaanuu yafcaluuna dalika, saasay samayn jireen, xiina yadkhuluuna Maka, markay Maka soo galaan. Walow waqafa cinda albaabi wadacaa hunaak, haddii albaabka uu iska istaago halkaa ilahay ku baryo, min kayri iltizaam, isagoon waxba isku dhejinin, lilbeyti, guriga aan waxba isku dhejinina, kaana xasanan, sidaasaana wanaagsan. Fa idaa wallaa, haddii uu markaasi jeestana, laa yaqif, yuu istaagin, walaa yaltafit, hareeraha waxba yuu firfiirinin, walaa yamshi qahqara, gadaal gadaal lay u bixin, dibdibna u soconin. Dad baa waxaa aaminsanay oo kule kacbada dhabarka looma jeediyo, oo dadka dhan dib ugu baxayo oon xitaa eegin cidday jiidhayaan. Saan ayaan la samaynin, asxaabta nebiga saa ma samayn jirin. Walaysa lidawaafi dikrun khaas, dawaafku ma laha dikri khaas oo la dhahaa dikriga dawaafka. Ood aragtay nimanka cajamta ahan af carabiga garanayn, buug bay wataan akhriyaan oo laga daba dhahayo, qaar af urdu ku akhriyaya, qaar carabi ku akhriyaya, carabtii lahjaadkeedu kala duwan oo ilaa ciiddaa ka badan, qaar ba waxbay akhriyayaan. Turkigaa u daran iyo Eeshiyaanka. Marka haddaad kutubtooda akhrido marka lagu macnayo xitaa shirki baa qaar ku jira, waayo sheekhyadiiba sheekhii ba u sheegayaan, sheekhii xerta lahaa ay leeyihin sheekhu halkaasaan marayna oo kuu ducaynana oo kula soconaa, ilahay kacbada lahaa buu ilaaweyn. Marka dadkana aqoon darra haysa oo lama siinin aqoon fara badan looma sheegin. Laakiin haddii qofku uu garanayo waxa wanaagsan inuu uu matalan qur'aan xitaa u akhriyi karaa. Lidaalika waad aragta dadka qaarkood xafidsanayn musxaf yarigo qaarkood la wareegay qur'aan akhrisanaya. Qur'aanka ma cid baa isku haysata? Dadka qur'aanka waxaad moodaa inaanu u macaanayn, waxyaala kale ka jecel yihiin oo amba isku daba dhacaya, amba xaraf ku dhamaanaya, amba nashiidooyin, amba qasaa'id, waxbay akhriyaan dadku. Soomaalida ugu fiican, Soomaalida wax loo sheega weyaan, wax badan laguma buuxin Soomaalida. Soomaalida waa iska eber weeyaan. Haddii hadda wax fiican oo sunnaa loo sheego oo jaanis fiican baa la haystaa, waayo ummadaan kaa hor imanayn oo haddii ay shaki aanay kaa qabin onay khalad kaa fahansanayn oo tawxiid hadda laga buuxiyo, maasha Allah, cibaado fiican bay samaynayaan. Hadhowna waxaa suuragala dadka inay sii gaadhsiinayaan adduunka. Marka fursaddana ducaaddu maaragtay iyo u dayma la'aan insha Allahu tacaala. Walaysa lidawaafi dikrun khaas, dawaafku ma laha dikri khaasa oo u gaara isaga. Falahu waxa qofka u sugan ama u bannaan an yaqra'a min alqur'aan, qur'aanka inuu akhriyo, wadikr iyo xuska ilahay subxana wa tacala, maa shaa, intuu ka doonay, liqowli sal slam, qowlkii nabiga ahaaba u daliilah, addawaafu bilbeyti salaa, guriga oo lagu dawaafo kacbadu waa salaad, salaad buu ka dhigan yahay. Walaakina allaha axalla fiihi nutq, laakiin waa salaad inaan ku hadala laynoo baneeyey. Isaga salaada kale wuxuu kala duwan yahay, salaada kale laguma hadli kara hadal caadiya, lakin dawaafka telefon baa kugu soo dhici kara, waad la hadli kartaa dad u baahan tahay, waalidkaaga kale kula soo xidha amba wax muhiima ay tahay, qof kula socda wax ku weydiin karaa, qof has taqaanaan baa is arki kartaan. Salaada caadiga qof ma salaami kartaa maydhe, laakiin dawaafka waad salaami kartaan qofkii, telefon baa kala qaadan kartaan, qof dhacay baad caawin kartaa, qof baad u naseexayn kartaa wax sharkiya, laakiin salaada lama samayn karo. Addawaafu bilbeyti salaa, dawaafka kacbada lagu dawaafayaa salaad weeye. Walaakina allaha axalla fiihi nudqa, laakiin ilahay baa in lagu hadlo inoo baneeyey. Faman nadaqa, qofkii haddaba inuu hadlo ay tahayba, falaa yanduq ila bikhayr, waxaan khayr ahayn yo ku hadlin. Wa fii riwaaya, xadiid kalena wuxuu lahaa, fa aqiluu fiihi alkalaam, hadalka sidiisaba iska yareeya, hadalka sidiisaba iska yareeya. Markaan lahaa Soomaalida oo ku yarta aqoonta waxaa ka mid ah qaar xitaa la sheegaya sida dadku sheegaan meesha ka yimaadeen lama garanaya, laakiin qaar baa isku qabsay. Kolkaas wuxuu u maleeyay in reer hebel ogaan loo riixayo, asuu qabiilkii sheegu yidhi sanad dambena xaji doono wax iska dhiciya. Dawaafkay ka sheegeen qaar caynkaa yidhi. Taasna waxa weyan aqoontaa yar. Quraysh baa ugu sii darnayd. Walaa yajuusu an yaduufa bilbeyti curyaan, guriga qof qaawan kuma dawaafi karo. Inaad la yaabtaan ba laga yaabaa, lakiin nabigaa mamnuucay alayhi salatu slam. Nabiga ka hor iyadoo qaawan bay ku dawaafi jireen. Waxay odhan jireen dharkan aan xidhannahay waa dhar aan ku dambaabnay, waa gaalo 360 sana caabudaya. Marka hadday reer Makana siiyaan daraan xidhan oo qof reer Maka ayuu leeyahay kuwan xaramka ka mas-uulka ah ha lagu dawaafo. Sheekh Fawzan waa ka sharaxaya usbuucii dhaweyto. Haddii kale la waayo soo maaha, annagoo qaawan baan dawaafaynaa.
Waa kii nabiga marka Cali soo diray ee sanadka laga bilaabo mushrik ma soo dawaafi karo, qof qaawana guriga kuma xaji karo. Markii la qabsaday, la xoreeyey Maka, markaasuu nabiga ka joojiyey alayhi salaatu wasalaam. Naagahooda xaydkana waa iskaga dawaafi jireen iyaguna. Waxaasna waa laga nadiifiyey, waa laga joojiyey. Walaa yaduufu bilbeyti curyaan, guriga kacbada Ilahay qof qaawan kuma dawaafi karo. Walaa xaa'id, naag dhiig low caadalana kuma dawaafi karto. Liqowlihi sal ly slam, qowlkii nabiga ahaa: laa yaduufu bilbeyti curyaan, guriga qof qaawan iyo ku dawaafin. Wa qowluhu licaaisha, iyo qowlkii Caaisha uu ku yidhi xiina qadimat muctamira, markii ay timid cumrada u timid, fii xajat alwadaac, xajkii u dambeeyey nabigu u gutay: ifcalii kamaa yafcalu alxaaj, wax kastoo qofka xaajigii samaynaya samee, kayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin guriga ha ku dawaafin, walaa tusalli, hana tukanin, xataa tathur, ilaa daahirto. Waayo Caaisha nabiga la socotay alayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen acmaashay rabeen inay bilaabaan ayaa xayd u yimid. Dabeedna wuu usoo galay qolkii iyadoo ooyeysa. Dabeedna waa kii ku yidhi sida saxiixa ku sugan: anafisti, ma xayd baa kaa yimid? Markaasay tiri: haa. Wuxuu kuri: waa wax Ilaahay ku waajibiyey hablaha ilma Nebi Aadane oo Ilahay ku qadareye, waxbaa ka warwarin. Dabeedna caynkan uu sheegay: xajkaagina waxba kaa xumaan maayaan, salaadii iska ilaali, dawaafun, laakiin waxa kale qofka xaajiga samaynaya waa samayn kartaa. Saas buu qalbiga ugu qaboojiyey Caaisha iyo haweenka muslimiinta o dhan, saasa loo sheegaya. Fa ida intahaa min ashawd asaabic, 7 jeer markuu dawaafka dhammeeyo, qadaa katifahu alayman, ha daboolo garabkiisii midiga oo markii hore uu baneeyey. Markaasaa ayaa la daboolaya. Goormaana la baneeyey? Markii dawaafka la bilaabayay, waqtigaasay leedahay wax walba. Wandalaqa ilaa maqaami Ibraahim, hana u dhaqaaqa maqaami Ibraahim meesha la yidhaahdo. Wa qara'a, ha akhriyo, wattakhiduu, wuxuu akhriyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallaa, ka dhigta meeshii maqaami Ibraahim musallaa ku tukataan ka dhigta. Wa jacala almaqaama baynahu wa bayna alkacba, adiga kacbada waa inuu maqaamka idin dhexeeya markaad tukanayso. Wa sallaa cindahu rakcatayn, laba ragcadood meesha ha ku tukado. Wa qara'a fiihimaa, ha ku akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad, labada ha ku akhriyo. Hoos wuxuu ku leeyahay sharaxa: walaysa fi xadiidi dikri maxduud can nabi sal slam, dikri khaas oo nebigu meesha ku sheegay ma jiro, iyo wuxuu amray iyo miduu qowl ku sheegay iyo miduu dadka baray. Bal yadcuu bihi saa'ir aladciya sharciya, dhammaan ducooyinka sharciga ah ku ducaysto. Wamaa yadkuruhu kathiira min annaas min ducaa'in mucayan, dadka qaarkood waxyaalahan ay sheegaan ah duca mucayan oo lagu ducaysto taxta almiisaab, marka majaroorka la hoos joogo ama daroorinta ama meesha kacbada ay birta kasoo taagan tahay, dadba hoos taaga oo aaminsan ducooyin khaasa meesha in maarata karaamaad khaasa leedahay. Laa asla lahu, asal ma laha buu yihi sheekhu. Arrintaa waa lasoo baaray, wax ka jiraa ma jiraan. Wayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yamura bayna yaday almusalli hunaak, dadka tukanaya inuu hormarin qofku. Kacbadii baa la jooga, waa la iska hormaraya, has odhani, is-ilaalinta is ilaalin karto. Walaa yadcu axadan yamuru bayna yaday, adiga in qofku hormarana ha yeelin. Haddaad ba joojin kartaba dadka ku hormaraya, haddaba tamar u yeelataba iska dhici dadka, iska jooji haddaad awoodi karto. Wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Licumuumi alaxaadiidi nahya can dalik, waayo axaadiidta diidaysa qofka tukanaya in la hormaro waa caam, wax reebaya oo gaar ka yeelaya ma jiraan. Wa cadami thubuuti istithnaai Masjid al-Xaraam minha, waxaan la haynin axaadiis odhanaysa xaramka wixii rabaa laga yeelo, ma jirto. Bal Makata kullaha, Maka o dhan baana caynkaas. Caamada waxay ku odhan doonaan reer Maka ama dadka Sacuudiga degan, haddaad sila iska qabo, qaar baa ku odhanaya xaramku waa caadi, xaramku waa caadi, af Carabi iyo haddaad garanaysa haddii kale. Dhowr jeer baan ku arkay arrintaas oo kula yaabaya, waayo waa wax la faafiyey. Marka waxa isku beegmay waqtigii oo adkaaday, dadkii oo batay, oo in qofka la joojiya adag tahay, iyo dad ay cilmi bidayeen oo ku yidhi xaramka ma kala lahaa. Dabeedna adaaba laga dagaalamaba dad dadka joojiso in adiga daala lagu soo raaxa suuragalaba. Arrintaana ku baraarugsanaada insha Allah tacaala. Uma idaa faraqa min asalaa, salaadda markuu kasoo faaruqo, dahaba ilaa Zamzam, haltaga biyihii Zamzamkaa. Berigii hore waxay ahaan jirtay god hoose loo dhaadhici jiray, hadda godka waa jiro ma jiro, waa la daboolay. Adiga arkay, wixii dhan waa isku siman yihiin, agtiina laydin soo dhigay. Ceelkii hoose loo dhaadhici jiray, jaranjarooyinkii iyo godkii, wixii ma jiraan, dhammaan waa la daboolay. Waxa loo baahday dhulkii baa loo baahday, spacekii. Zamzamka markuu tago ha ka cabo, qayb ha ka cabo, wasaba calaa ra'sihi, madaxana ha iskaga shubo. Faqad qaala sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: maau Zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo, marka wixii lagu ducaysto weeyaan. Xadiidu saxiix kamaa jamaca qaala jamc min ala'ima, saasuu Sheekh Albani uga hadlay. Wa qaala, wuxu isagoo biyaha Zamzamka ka sheekeynaya: inahaa mubaarakatun, waa biyo barakaysan, wa hiya tacaamu tucmin, cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, wa shifaau suqmin, dawa ahaan xanuun iyo jiro lagaga bogsadana waa loo isticmaalaa. Sideeda xataa loogu cayilay Abudar berigu cabbi jiray. Waa biyo barakaysan, biyo caadiya maaha. Wa qaala, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru maa'in calaa wajhi alardi maau Zamzam, Biyaha dhulka korkiisa yaalla waxa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan biyaha Zamzam. Fiihi dacaamu min aducm, waa cunto gaajo oo laga dugsado oo kaabiisa baahi ku tirta. Wa shifaau min asuqum, dawana ka ah cudur iyo jiro, xanuunada khatarta adduunka dad Ilahay kaga daweeyaa la sheegayay. Hadda lala dhakhaatiirta dhahay qofkaas dawo ma leh, dad Zamzam cabiya oo Ilaahay aamino birix ay gaaladii markay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen rumaysan waayeen, adigii ma tiidi qofkii lagu yidhi. Waa mucjizaadka Ilahay kale. Ilahay awood, wax walba awood buu leeyahay. Marka taasna waxa weeyaan culimadii hore qaar fahamkii Ilahay u bari jiray, qaar xifd alqur'aan, qaar dalab alcilm, qaar zuhdi, qaar waric, qaarba waxbay Ilahay u bari jireen, qaar dhasha haddii Ilahay dhal ka doonayaan meel munaasaba la joogaan. Marka maaha inay biyahan wax ku keenayaan, lakin markaad cabaysa Ilahay bari, muraadkaaga qabso, guri Ilahay baad joogtaa. Tawxiidka markaa halkaa ha ka daahiro, ha ka sugnaado. Uma yarjicu ila alxajar alaswad, kadibna dhagaxii madoobe xajar aswadka ha ku laabto, wayukabir, Allahu akbar ha yidhaahdo, wayastalimuhu, ha taabto haddii uu taaban karo, cala tafsiili almutaqadim, sidaan hore u soo sheegnay. Asacyu bayna safa walmarwa, socodka Safa iyo Marwa la dhex soconayo amba la ordayaba. Uma yacuudu adraajah, dib buu u soo noqonaya qofku maadaama ay ka xigto markuu maqaam Ibraahim ku tukado xajarka yimaado, sacyiga wuxuu ka xigaa soo maaha bidix mina iyo odgaar meesha ku qoran tahay Safa iyo Marwa, xagga ha u soo noqdo si qof soo noqdaad la mid tahay. Marka gadaal ha u soo noqdo. Fa in danaa min Asafa, markuu Safa u soo dhowaado, qara'a, ha akhriyo qowlihi tacaala, halka Allah subxana wa tacala aayadda Qur'aanka ku leeyahay: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yadawafa bihima faman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Aayadda ha akhriyo. Wayaquulu, ha yidhaahdo: nabda'u bima bada'a Allahu bih, waxaanu ku bilaabayna wixii Ilahay ku bilaabay. Muxuu Ilahay ku bilaabay ayadda markuu sheegayay? Ina Safa bu Ilahay yidhi. Ilahay ma odhan ina Marwa. Marka adigu halkaa Ilahay ka bilaabay ku bilow. Nabda'u bima bada'a Allahu bihi. Uma yabda'u bisafa, safaha ka bilaabo, fayartaqi calayh, buurta ha fanto oo kor ha uga baxo dhalada sare, xataa yara alkacba, ilaa uu Kacbada arko. Sheekhu hoos buu ku sheegay, wuxu uhi: laysa min asahli alaan, hadda ma sahlana, ru'yat albeyt, in laga arko Kacbada halkaa, ilaa fi bacdi alamaakin min Asafa, meelo yaryaroo koobanoo Safa ka mid ah ayun baad Kacbadaba ka soo arki kartaa. Inta kale laakiin dhisma kaa qariyey iyo tiirarkan iyo laga taagay. Fa inahu yaraahu min khilaali alacmida, waxaad ka arki kartaa tiirarka dhexdooda haddaad dadaasho oo dee jaanis baad hesho dadka ku riixinba, alatii buniya calayha ataabiqu thani min almasjid, ee laga dhisay dabaqa labaad ee masaajidka. Faman tayasara lahu dalik, qofkii u sahlanaato Ilaah u yasiro, faqad asaaba sunna, sunnihii waa asiibay. Wa ilaa haddii kalese falyajtahid, ha dadaala uun, walaa xaraja, dhibna ma jiro, xaraj iyo dhibna ma jiro. Fayastaqbilu alkacba, Kacbada ha soo qaabila markaa, wayuwaxid Allah, Ilaahay midnimadiisa ha ku dhawaaqo oo Ilaahay ha waxido, wayukabirahu, Ilahay ha weynayo, Allahu akbar ha yidhaahdo, wayaquulu, ha yidhahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, halaatan, saddex jeer ha yidhaahdo. Laa ilaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxsaaba waxdah. Marka ducadan waad garanaysaanoo inay tawxiidkii ku sugaya tahliishii Ilahay subxana wa tacala. Ilahay mooye macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, shariigna ma laha, isaga ay mulki iyo boqortooye iyo mahad u sugnaatay, isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila, isagaa wax walba awooda. Anjaza wacdahuna, ballankiisi Ilaahay waa oofiye weeye, nebigiisa u ballan qaaday fatxu Maka, furashadii iyo diintu inay dhamaystirnaato iyo xaqu inuu adkaado. Wa nasara cabdah, addoonkiisana waa guuleeyey. Addoonku waa kuma? Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Wahazama alaxzaaba waxdah, axzaabtii isu soo gaashaanbuurasatay ee isugu yeedhatay inay sunnaha iyo diinta ay baabiyaan, nuurka Ilahay baktiyaanna, Ilahay waa kii jabiyey axzaabtii. Saddex jeer saasa yidhahdo. Wayadcuu bayna dalik, inta udhaxaysana ha ducaysto, hadduuba taagnaan karaba duco ayaa halkaana ku sugan inuu ku ducaysto. Ay bayna tahliilaat, labadaa marka labada laa ilaha illa leeya dhexdooda ha ducaysto inta udhaxaysa. Bimaa shaaa min adducaa, wixii uu duca doono xusuusan karo, min khayri dunya waalaakhira, khayr addunya iyo aakhiraba Ilahay ha ka baryo. Waalafdalu, waxa u fadli badan, an yakuuna ma'huuran, wuxuu ku ducaysanaya inay ahaato wax laga soo raray, can inabiy sal ll slam, nebigii, aw salafi saalix, ama dadkii wanaagsanaaye habboonaa. Wayadcuu bayna dalik uma yanzilu, kadibna ha soo dego, liyascaa bayna Safa walmarwa, ila buur buu saaraaye, buurta ha ka soo dego halkii iyo Marwa ha u kaco. Wa qaala rasulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: iscaw, sacyi sameeya oo labadaa dhexdooda socda, fa ina Allaha kataba calaykum sacyi, maxaa yeeley Ilahay wuxuu idinku waajibiyey sacyiga inaad labadaa buurood dhexdooda socotaan.
Fa yamshi ila alcalami almawduuc, waa inuu gaadha calaamadda muujisan can alyamiini walyasaar, bidix iyo midigba laga calaamadiyey. Midabka la mariya waa aragteen soo maha? Waa midabkee? Cagaar, cagaarka ahaa halkaas wey. Wahuwa almacruuf, waa halka loo yaqaano bilmayl alakhdar, maylka cagaaran halka dadka u yaqaanaan weeyaan. Qofba waxbuu yaqaan, laakiin waa meeshaas aduuba inta la gaadhayo. Uma yascaa fiihi, laakiin labada inta udhaxaysa socodkii aayarta ahaa wuu ordayaa sacyan shadiidan ila alcalam alaakhir aladi bacda, inta la gaadhay calaamada kale akhdarka dhinaca kale, labada meesha inta udhaxaysa orod baa lagu maraa halkaas. Wa kaana fii cahdihi sala alla alay slam waadiyan, waxay ahaan jirtay xilligii nebiga tog bay ahaan jirtay, abdaxa fiihi daqaaqu lxasaa, togaasoo bannaanoo dhagaxaan qururuxoo yaryaro jay a uu yaallo. Wa qaala sala allah alay salam, waxaanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqdacu alabdaxu ilaa shadda, togaa waxaan orod ahayn lagu mari maayo. Dumarkaa la isweydiin karaa iyagu maxay yeelayaan. Uma yamshi sacudan, kadibna fanasho labaad ba bilaabaya. Kol hadduu safa Marwo ka soo noqday, Safa haddana fuulayo mar labaad, xataa yaati, cafwan, Marwo weli Marwo gaadhay, Marwuu gaadhay, buurtii haddana uu fuulaya. Fa yartaqi caleyha, korkuu uga baxayaa. Wayamshi wayasnacu fiiha, wuxuu ku samaynayaa Marwa maa sanaca cala Safa, wixii Safa uu ku sameeyey ahayd kacbadii uu qaabilo min istiqbaal alqibla watakbiir, takbiirtii, watawxiid iyo tawxiidkii, waadducaa iyo ducadii. Wa hada shawd, intaas waa hal shawd. Sida dawaafkaba Xajar Aswadka bilow ilaa Xajar Aswad dhamaad shawd tahay, sacyigana Safa ilaa Marwa ayaa shawda. Yani culamada qaarkood bay ka qarsoontay. Ibn Xazm sheekha la yidhahdo Spain buu joogay soo ma muu imanin bay yidhahdeen. Markuu sharaxayay 14 jeer buu mooday, laakiin waa inaad ogaatay inay halkii marba shawd tahay. Uma yacuudu xataa yarqa cala Safa, mar labaad ba hadana kusoo noqday maxay? Safa. Wa yamshi mawdica mashyihi, halkii socodka ahaydna wuu soconayaa. Wa yascaa mawdica sacyihi, meeshii la ordayna wuu ordaya aan soo sheegnay. Wa hada shawdu thani, kana waa shawdkii labaad. Uma yacuudu ilaa Marwa, haddana Marwa mar labaad ku labaanaya. Wahaakada, saasuu ku wadaya xataa yatima lahu sabcata ashwaad, ilaa 7 jeer uu dhameeyo. Nihaayata aakhirihaa, ta u dambaysana ay ku dhammaanayso cala almarwa, Marwo ku dhammaanayso.
Wayajuusu, waxaa u bannaan qofka xaajiga ah, an yatuufa baynahumaa raakiban, inuu ku dawaafo amba ku maro inta udhaxaysa Safa iyo Marwa raakiban, isagoo gaadiid saaran. Waalmashyu acjabu ila nabiyi sala alla ly slam, socod cagta lagu maraana ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam la qurux badnayd oo taasaa la cajabgeliyay xaggiisa. Wa idaa dacaa fi sacyi biqowlih, haddii uu ku ducaysto markuu sacyiga ku jiro, rabbi ikfir warxam inaka anta alacazu alakram, falaa ba'sa, wax dhibaato amale ducadaasna, lihubuutihi, waa sugnaanshaha ee ka sugnaatay can jamci min asalaf, dad badan oo ka mid a dadkii wanaagsanaayo hormaray. Fa ida intahaa min ashawd asaabic, shawdka toddobaad markuu dhammeeyo qofku, cala almarwati, Marwo uu kusoo dhammaado, Qasa shacra ra'sihi, timaha madaxiisa ha gooyo. Wabidalika tantahi alcumra, halkaasna waxaa ku dhammaanaysa cumradiisi markuu timaha xiirto. Waxalla lahu, waxaana u xalaaloobaysa maa xaruma calayhi bilixraam, wixii ka xaaraantimoobay ee ixraamkii uu xidhay kaga xaaraantimoobay halkaasay ugu xalaaloobayaan. Fa yamkuthu haakada, sidaas ayuu ku nagaanayaa xalaalan, isagoo aan wax ka xaaraami jirin oo wixii ixraamka uu ka xaaraantimeeyey aanu xaaraam ka ahayn, ilaa yowma tarwiya, ilaa maalinta 8da Dulxija, maalinta yowma tarwiya la yidhaahdo. Waman kaana axrama bigayri cumrati alxaj, qofkii soo xidhay markiisa horeba waxaan cumradii xajka ahayn, walam yakun saaqa alhadyi, hadyina aan soo kaxaynin, min alxil, dhulkii xalaasha uu ku ahaa aan hadyi ka soo kaxayn, fa calayhi, isaga waxaa ku waajiba an yataxallala, inuu xalaaloobo, itibaacan, isagoo raacaya, liamri nabiyi sala allah alay slam, amarkii nebiga, waitiqaa'a, isagoo iska ilaalinaya ka dhowrsanaya, liqadabihi, cadhada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka cadhooday dadkii sunnada sidaas fulin waayey ee markuu yihi xalaalooba xalaaloobi waayey. Wa amaa man saaqa alhadyi, dadkii hadyi soo kaxeeyey miyaa, fayadalu fii ixraamih, isagoo ixraamkiisa ha ku baaqi ahaado, walaa yataxallal, mana xalaaloobayo, ilaa bacda ramyi yowmi naxr, ilaa uu dhagaxa tuuro maalinta xoolaha la qalayo ka hor. Alihlaalu bilxaj, xajkiioo la xidho yooma tarwiya, maalinta sideedaadka, oo dadka mutamaticiinta ah ee marka sideedda la gaadho dib u xidhanaya ixraamkoodii ee markaasi xaj xidhanaya. Fa idaa kaana yowma tarwiya, maalinta yowma tarwiya sideedaadka, wa huwa yowm thaamin min Dilxija, waa maalintii sideedaad Dulxija eh, axrama, ixraamkiisa ha gashado dharkiisa ixraamka, wa ahalla bilxaj, xajna ha ku dhawaaqo. Falyafcal, ha sameeyo, kamaa facala cinda alixraam, sidii uu sameeyey markii uu soo xiranayay cumrada, bilcumra min almiiqaat, miiqaadka markuu joogay sidii uu sameeyey si laeg ha sameeyo.
Oo ahayd min aliqtisaal, inuu qubaysto, watadayub, udug marsado, wa labsi alizaar, gunti xirto, waridaa iyo go, wa talbiya, talbiyada ku dhawaaqo oo dharkii tolnaha iska ilaaliyo. Walaa yaqdacuhaa, yuuna joojinin, ilaa caqiba ramyi jamri alcaqaba, ilaa intuu dhufuro dhagaxaanta jamrat alcaqaba la yidhaahdo oo soo socotaan ka sheekayn doono. Wayaxrimu, wuxuu ka soo xirmanayaa, min almawdic aladi huwa naazilun fiih, meeshii uu ka soo degay. Xataa ahlu maka, xitaa reer Maka, yaxrumuuna min Maka, Makaha ka soo xirmadaan. Uma yandaliqu ilaa Mina, kadib Mina ha u kaca xagga Mina, fa yusallii fiihi duhr, duhurka Minaha ku tukado. Wa yabiitu fiiha, habeenkii halkaa ha u hoydo, xataa yusallii saa'ira salawaati alkhams, ilaa uu shan salaadood meesha ku tukado, qasran duuna jamc, iyagoo gaaban laakiin aan la isu geyn, iyagoo tii afarta ahayd laba laga dhigay laakiin aan la israacinin duhur iyo casr iyo maqrib cisha la israacinin, mid walba meeshiisa qasri ku yahay. Oo yoma tarwiya. Maxaa ku xiga? Sagaaloodkii Carafo loo kacay, soo maaha? Alindilaaqu ilaa Carafa ayuu ku magacaabay, Maka xaggii Carafo oo loo dhaqaaqay. Fa idaa dalacat ishamsu yowma Carafa, markay qoraxda soo baxda maalinta Carafaad, indalaqa, ha u kaco qofku, ilaa Carafa, banaanka Carafaad ha la aado. Wa huwa yulabi, isagoo talbiyada akhriyaya, aw yukabir, ama Allahu akbar odhanaya. Kullu dalika, waxaas oo dhan, facala asxaabu nabiy sal ly slam, asxaabta nebigu intaba waa sameeyeen. Wa hum macahu fii xajatihi, iyagoo la socda nebiga xajkiisii. Yulabi lmulabi, qofka labayk allaahuma dhah wuu dhahayay qofkii doona, falaa yunkiru caleyh, kuma inkirayn oo kuma diidayn. Wa yukabiru lmukabir, kii rabana Allahu akbar buu odhanayaa, falaa yunkiru caleyh, kaana kuma inkirayn. Akhrajahu shaykhaan. Uma yanzilu fii Namira, meesha Namira la dhaha kusoo dego. Wa huwa makaanun qariiba min Carafaat, waa meel u dhow meesha banaanka Carafaat. Walaysa minha, laakiin Carafa ka mid maaha, ogaada. Wayadalu bihaa, halkaa ha ku ekaado, ilaa maa qabla zawaal, wixii ka horreeya zawaalka oo ah markay cadceedu iilato xagga duhurka loo gudbayo. Faidaa zaalat ishamsu, marka ay qoraxdu markaasi xagga u wareegto, xagga ay duhurka bartanka beerka cirkay ku taagneed dhinac uga baydho, duhurkii una ilaa Curuna, Curunaha u guro, wanazala fiiha, halkaa ha dego. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay, wa hada nuzuul, meeshaasu la dega maanta, waladii bacdahu, meesha ka dambaysa, qad yatacadaru alyawm, waxaa laga yaabaa maanta inay adkaato taxqiiquhu, sida aan sheegnay qofkii Carafo ka hor laba geediyoo lasii degayo inay suuragal noqon weydaa suuragala, lishiddati zixaam, cidhidhiga jira dartii. Fa idaa jaawazahumaa ilaa Carafa, haddii uu labadaba iska dhaafo Carafa toos u tago, falaa xaraja in sha Allah, wax dhiba ma jiraan in sha Allahu tacaala. Qaala Sheikh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: wa ama maa tadamanathu sunna, waxyaalaha sunnaha ku dhex jira ay ka mid tahay, min almaqaami bimuna yowma tarwiya, in Mina la dega maalinta tarwiyada, walmabiitu fiiha alleyla alatii qabla yowmi alcarafa, loona hoyda habeenka ka horreeya maalinta Carafaad, uma almaqaama bicurma, haddana Curana la dego, alatii hiya almashcar alxaraam, oo ah mashcar xaraam meesha la yaqaan la yidhahdo, wa Carafa ila zawaal, ee Carafa ilaa zawaalka la gaadhayo, wadahaaba minha ilaa Carafa, iyadana looga sii guuro Carafa, waalkhudbatu waasalaatayni fi athnaa'i dariiq, oo weliba dhexda inta lagu sii jiro ay khudbad iyo laba salaadood sii tukanayo bibadni Curun, fa hada kalmujmaci caleyhi bayna alfuqahaa, waxaa laga yaabaa inay isku raacsan yihiin fuqahadu, wain kana kathiira min almusanifiina laa yumayizu, inkastoo rag badan oo kutub qoray aynay saa u kala fasheegi karayn. Wa akharu nnaasi laa yacrifu, dadka badankooduna maba yaqaanaanba. Waa liqalabati alcaadaat, waa caadooyinka ka qaalib noqda dadkii, almuxdatha ee soo dariyey ayuu leeyahay. Haddii marka la awoodi kara intaas suuragal tahay in axsan, haddii kalena falaa xaraj, oo toos loo aado Carafa, waana sida loo badan yahay. Laakiin iyadoon la ogeyn ba u daran, ha la ogaado, tamar meel ay ku dhigta ba ogow horto. Uma yanzil fi mara taana waa ka gudubnay. Uma yusallii binnaasi duhra walcasra qasran, dadku waxay tukanayaan duhur iyo casr ayay qasri tukanayaan, wa jamcan la isu geeyey, fii waqti duhr, xilliga duhurka. Duhurka Carafa lagu tukadaa, duhurkii oo casarna la raaciyey, oo labadiiba ay qasrina yihiin jamcina yihiin. Culimadu waxay dhahan waxaa saa loo leeyahay in qofku laga bilaabo duhurkii ilaa zawaalka cadceedu dhacayso uu cibaado ugu tafaruqo maalinta iyo alabari. Xitaa salaaddii casr duhrii baa la raaciyay, soo maha? Maxaa kuusoo hadhay? Ilaa inta cadceedaasi sii dhawaanaysa, dhicid u dhawaanayso, ducaad haysataa. Waa maalin qiimo lahoo, xajkuna waa maalinta dee asalka u ah. Wa yu'adanu lahumaa aadaanan waaxid, labadaas salaadood duhurkii casarka waxaa loo adimaya hal aadaan wa iqaamatayn, lakiin laba aqaamay kala leeyihiin. Ta hore labada ragcadood horena iqaamad, labada ragcadood dambana iqaamad. Walaa yusallii baynahumaa shay-an, dhexdoodana waxba tukan maayo, wax udhexeeyana ma jiran labadoodaas.
Waman lam yatayasar lahu salaatuhuma maca alimaam, qofkay u suurtogeli weyda, u sahlanaan weyda imaam inuu la tukado, falyusalihimaa kadalika waxda, isaga laftiisu yuu odhanay anay hadday dhaaftay imaamkii anu waan dhamaystirayahay, isaga laftiisu qasran wa jamcan ha tukado, maca man xawlahu min amhaalihi, isagoo dadka hareerihiisa jooga ee la midka isaga xaaladiisu ay la mid tahay. Alwuquufu fii Carafa, Carafo oo la joogsado maxay tahay? Dadka qaarkood waxa u haystaan keliya Carafa in la taagnaado un, oo marka waxay dad fadhiya arkama la yaabaan. Meesha oo lagu sugnaadaa wuquuf la yidhahdaa oo lagu dacaysto. Macnaheedu ma inaad maanta 6-7 saacadood taagnaanaysa maha, macnaheedu maaha. Inaad sarajo ku dacaysatana oo kuu fiicantahay waana kuu furan tahay, meelo la is amrayna waaba la sheegi doonaa, laakiin hamoodin inaad leeyahay maanta o dhan ma fadhiisan kartid. Uma yandaliqu ilaa Carafa, Carafa ayuu u kacayaa. Fa yaqifu cinda sakharaat, ha joogsado meesha dhagaxaanta waaweyn, asfala Jabal Raxma, Jabal Raxma hoosteeda qofkii joogsan karaya, in tayasara lahu dalik, waase hadday u fudud tahayba. Hadda maanta meel u marta heli maysid, dad baaba deganba, dad baaba la siiyeyba, waxaaba laga xamladaadiba mahaba inaad access ba weyda ama geli kari weydaa suuragala. Wailaa fa Carafatu kullaha mawqif. Haddaad Jabal Raxma iyo dhagxaanta geli weyda soo maaha, Carafo oo dhan baa lagaga dhigay maaragtay haddii la kuriya mawqif aa istaagi karto ama ku ducaysan karto. Marka dhulka o dhan baa lagu barakeeyey, waayo diinta Islaamku Ilahay waa caalamulqeyb, wuu ogyahay dadka inay badanayaan, zaxmad imanayso, si aan loo odhanin khalaas dadkii horaa samayn jira annaga ma samayn karno oo la isaga daynin ee la dhiso Carafo o dhan intaas oo dhan mise milyan bay qaadaa, qof walba halkaa meel ka waayi maaya insha Allah. Wayaqifu ha istaago mustaqbilan qibla, xagga qiblada isagoo u jeeda, raafican yadayhi, gacmaha kor u qaadaya, yadcuu Ilaahay barya, wayulabi talbiyada akhriya, wayakhiru fiiha ha badiyo min atahliil, laa ilaha ila Allah ha badiyo, fa ina khayra ducaai yowma alcarafa, maxaa yeele fa inahu tahliishu khayru ducaa, ducaa lagu ducaystata u khayr badan weeye yowma alcarafa, maalinta Carafa. Liqowlihi sala alla ly slam, qowlkii nabigaa u daliilah uu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna cashiyata Carafa, wax u fadli badan anigii ambiyadii Carafa istaagtay waxaanu ku ducaysana maalinta Carafa, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada aadka u fududee labada yaqaano, haddii aad loo badsado maalinta oo ducadii ambiyadu ufadli ay maarata ducaysteen wixii u fadli badnaa, waayo tawxiidkii baa ku sugan, tawxiidkiina wax ka sarreeya ma jiraan. Ilahay markaad ammaanto eed kelinimadiisa sheegto, muraadadaada dhan waa kuwa xasilayaan. Hamoodin in adigoo Ilahay barya dantaada gaarkaa inaad ka qiimo badan tahay, hamoodin ta Ilahay markaad meel saarto taadana way ku toosaysaa insha Allah. Wain zaada fi talbiyati axyaanan, hadduu mararka qaarkood talbiyada ku daro oo uu raaciyo inama alkhayru khayru alaakhira, khayrku hadduu jiraba khayr waa khayrka aakhira uun, ducadaa ha ku ducaysto, jaaza, taasina waa u bannaan tahay oo qofka adduunyadaba ka caloolga oo aakhira uu qira inay tahay guriga rasmiga. Wasunnatu lilwaaqifi fii yowmi alcarafa, sida sunnaha qofka maalinta Carafa jooga waxa weeye anlaa yasuuma hada alyowm, maalinta inuuna soomin. Laakiin qofka maalinta Carafa aan istaagi karin maxaa isaga u fiican? Laakiin qofkii jooga isaga sunno ma ah. Walaa yazaalu haakada daakiran, sidaa ka zuuli maayo isagoo dikri ku jira, mulabiyan talbiyadii wada, daaciyan ku ducaysanaya, bimaa shaa wuxuu rabo, raajiya min Allah, Ilaahay ka rajaynaya, an yajcalahu inuu ku daro uu ka yeelo min cutaqaa'ihi, dadka laga xoreynaya naarta, aladiina kuwaasoo yubaahii bihim Ilaahay ugu faanayo almalaa'ika, malaa'igta, kamaa fi lxadiid, sida xadiidka ku sugan oo uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, ma jiro maalin, akharu ka badan min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaar, inuu Ilaahay addoon naar ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Wa inahu layadnu, Ilaahay waa soo dhowaadaa si isaga u qalanta oo u quman oo inaan garanayn laakiin aynu rumaynayno, Ilahay usoo dhowaadaa. Uma yubaahi bihim, dabeedna wuxuu ugu faanaa khalqigiisa almalaa'ika, malaa'igta, fa yaquulu wuxuu yidhahdaa: maa araada haaulaa, kuwani maxay doonayaan, dadkani maxay rabaan baa umalanaysaan? Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalena wuxuu lahaa: ina Allaha yubaahi biahli Carafaat, Ilahay wuu ku faanaa reer Carafa, dadka Carafa taagan Ilahay waa ku faanaa. Ahla samaa, dadka samada joogu ugu faanaa. Fa yaquulu wuxuu idhahdaa: unduruu ilaa cibaadi, bal addoommahayga kaalay arkoo eega, jaa-uunii way ii yimaadeen, shucthan, iyagoo basaasan, qubran, oo markaasi boodhaysan. Basaastuna waxa wey timahaan la shanlayn amba aan la feedhin, sida u kala filqsan yihiin, yaa dadkiiyo basiiradaysan oo basaas iyo basaarada ay ka muuqato, oo qubran oo boodhaysan ayaa yimid oo masaafadii soo jareen iyo markaasi. Walaa yazaalu haakada, sidaasuu Ilahay markaa ugu celiya maalintii o dhan oo ambiyadii ugu sheegayay dadkii samaawaadka joogay, xataa taqruba ashams, ilaa ay qoraxdu ahaato. Qofkana waxaa laga rabaa inaanu ducada joojinin ilaa ay qoraxdu ay dhacayso.
Maxaa ku xiga? Alifaadatu min Carafaat, Carafo oo laga soo dhaadhacay, Carafo oo laga yimid oo laga soo dareero, laga soo noqday. Fa idaa qarabat shams, hadday qoraxdu dhacdo, afaada min Carafaat, Carafaha ka soo dhaqaaqo, ilaa Musdelifa, Musdelifa ha u soo dhaqaaqo. Wa calayhi sakiinatu walhuduu, isagoo ka muuqato deganaan iyo qunyar socodnimo oo markaasi khushuucay ka muuqato. Laa yuzaaximu nnaas, dadka yuu cidhiidhin, binafsihi, naftiisa ahaan iyo dadka riixin, gacanta ula tegin, aw bidaabatihi, ama markaasi xayawaanka uu saaran yahay, faras iyo baqal iyo dameer wuxuu saaran yahay, aw sayaaratihi, ama baabuur. Dadkaas in la dhibo lama ogola. Marti Ilaahay weeye, duyuuf raxmaan baa la yidhaha, iyo dhibaata uga imanin cagtaada iyo adinkaaga iyo afkaaga iyo baabuurkaaga midna. Fa idaa wajada khalwatan, hadduu meel bannaan arko, asraca, ha degdego. Haddaa aragta baa nasiibka aad leedahay weye. Fa idaa wasalahaa, hadduu soo gaadho oo yimaado Musdalifa, adana wa aqaama wasallaa almaqriba halaatan, waa adimayaa, waa aqiimayaa, maqribkiina wuu tukanayaa saddex ragcadood. Uma aqaama wasallaa alcishaaa qasran, kadibna wuxuu tukanayaa cishihii iyo ayuu qasri ahaan u tukanayaa oo raacinaya. Wa jamaca baynahuma, labadiina waa isu geynaya. Sida Carafaba duhri casr la isugu geeyey ayaa Musdelifana la isugu geynaya maxay? Maqrib iyo cisha. Wa idaa fasala baynahumaa, haddii uu labada kala qaybiyo, lixaajatin, dan jirta darteed oo ay qasabka ku noqotana, lam yaduruhu dalik, wax dhibaataa taasina u yeeli mayso oo waxba ka xumaan maayaan. Walaa yusallii baynahumaa walaa bacda alcishaai shay-an, labadaa inta udhaxaysay cisho kadibna waxuu tukanaya ma jiraan. Uma yanaamu xata alfajr, waa inuu sexda ilaa fajarka. Fa idaa tabayana lahu fajr, marka waagu dilaaco oo u caddaato, sallaa fii awali waqtihi, waqtiga u horreeya fajarka ha tukado, yaan dib loo dhigin, biadaanin wa iqaama, isagoo fajarkii maxay wata? Aadaan iyo iqaamo wata. Salaatu lfajri fi Musdalifa, ciwaan gaaro sheekhu u yeelay ahamiyaddeeda salaada fajarkoo lagu tukado Musdalifa. Walaa budda min salaati alfajri min Musdalifa, waa lama huraan, waa khasab in salaada fajar lagu tukado Musdalifa, lijamiici alxujaaj, xujaajtoo dhan, ila dacafata wannisaa, dadka wixii tamar daran iyo haweenka mooyaane, oo iyaga habeenkii inay guurayaan loo sii ogol yahay, sii socdaan mooyaane, inta kale halkaa inay ku tukadaan weeyaan. Fa inahum, dumarka iyo dacafadu, yajuusu lahum, waxaa u bannaan, an yandaliquu minhaa, inay ka dhaqaaqaan, ka boqolaan, bacda nisfi leyl, habeenka markuu kala bartamo, khashyata xadamati innaas, dadku inay jiidhaan darteed ayaa markaa daadkaas ma xijin karaan, iyaga ha sii hormaraan balay. Waa diintan, waa diin naxariiseed. Uma yaati, ha yimaado qofku, wuxuu imanayaa marka intaa gaadho almashcar alxaraam, meesha la dhaha Mashcar alxaraam, wa huwa jabalun fi Musdalifa, waa buur ku taala Musdalifa, Mashcar alxaraam la yidhaha. Fa yarqi calayha, korka ha fuulo hadduu fuuli karaba, wayastaqbil alqibla, qiblada ha qaabilo, fayaxmad illaha wayukabiru, Ilaahay ha ammaano oo alxamdu lilah ha yidhaahdo, ha mahadiyo, wayukabiruhu, alla ha weyneeyo, wayuhaliluhu, laa ilaha ila Allah ha yidhaahdo, wayuwaxidahu, waxdahu laa shariika lah ha yidhahdo, Ilaahay midnimadiisa ha sugo, wayadcu, allah ha baryo. Walaa yazaalu kadalika, sidaas yuu joojinin, xataa yusfira jiddan, ilaa waagu si fiican u caddaado, markaasi dhulku iftiimo. Wa Musdelifatu kulluhaa mowqif, Musdelifana dhammaanteed oo meel la istaagi karo, oo ma odhan karo qofka haddaan Mashcar alxaraam tegi waayey Musdelifa ma istaagin, ma odhanayo. Musdelifo dhan buu ku ducaysan karaa. Fa xaytumaa waqafa fiiha jaaz, meel kastuu ka istaago cagta la helaba waa u bannaan tahay. Uma yandaliqu, uu dhaqaaqaya, qabla duluuci shamsi, qoraxda intaynay soo bixin, ilaa Minan, Mina ha u dhaqaaqa xaggeeda, wa calayhi sakiina, isagooy deganaansho ka muuqdaan, wa huwa yulabii, talbiyadiina akhriyaya. Fa idaa ataa badna Muxasir, markuu yimaado toga Muxasir, waadigaa boggiisa, asraca sayr, socodka hadda dejiyo, idaa amkanahu, hadday u suurtagal tahay, waddaba bannaan tahayba. Wa huwa min Mina, Mina ayuuna ka mid yahay waadigaas. Uma ya'khudu dariiqa alwustaa, jidka dhexa ha qaado, allatii tukhrijuhu, ee u bixinaysa, ilaa jamrati alkubraa, jamrada weyn. Halkan waxaan ka gelinaa ramyigii, dhagaxaanta tuuridoodii. Wayaltaqidu, wuxuu qaadanaya dhulka, wuxuu ka sii urursanayaa alxasayaat, dhagaxaantii, qururuxii uu tuurayay, allatii yuriidu an yarmi biha, uu rabay inuu ku tuuro, jamrat alcaqaba, jamrada Caqaba la yidhahdo, fii Mina, ee Mina ku taalla. Wa hiya aakhiru aljamaraat, waana jamaraadka saddexda isku xiga ta u dambaysa, wa aqrabihina ilaa Maka, xagga Maka u xigta, taas lagu horreysinaya. Wayastaqbilu ljamra, wuxuu markaa soo qaabilaya meesha dhagaxaanta lagu tuurayay. Wayajcalu Makata can yasaari, Makana waana bidix ka xigtaa markaa, dhinaca bidix. Wa Minan can yamiini, Minana midig ka xigtaa, waaba siday tahayba saasay bay noqonaysaa. Wayarmiha, ha ku tuura, bisabci xasayaat, toddoba quruurux dhagaxaana, oo mithla xasa alkhadf, dhagaxa la isku faniina leeg, ka la isku faniina farta lagu qaado intuu leegyahay, dadku isku faniinaan, kaas waa inuu leekaadaa, finiinka la yidhahdo. Dhagax weynna ma aha, yani dhagaxaan aad u yararna ma aha.
Waa kaa faniinka un baa lagu qiyaas. Wa huwa akbaru alxumsati qaliilan, iniyaha qaarkood buu leegyahay, shumburada la yidhahda qaarkeed, digirtoo kale ilahaas ugu dhow yahay. Wa yukabiru allahu akbar ha yidhahda maca kulli xasaad, ha dhagax kasta markuu tuurayo, waa inahaas weeye. Hada bidabt, exactly kaasoo kale weeyaan. Wa yaqtacu talbiyata maca aakhiri xasaad, talbiyada wuxuu joojinaya dhagaxa u dambeeya toddobaad markuu tuuro ayuu talbiyada joojinaya. Walaa yarmiiha ayuu tuurin ilaa bacda duluuci shams, ilaa qoraxdu soo baxdo. Walow kaana min annisaai aw dacafa, laakiin qofku hadduu yahay mid ku jira ama dumar ka mid ama dadka tamarta daran, aladiina ubiixa lahum, ee ah kuwii loo baneeyey alindilaaq min Musdalifa, Musdalifa inay kasoo hormaraan bacda nisfi leyl, habeen barhka kadib, fa hada shay-un, kaasi waa shay gaar ah, waramyu shay-un aakhir, laakiin ramyigu waa arrin gaar ah. La odhan maayo sidaa taa hore samaysan tana iska xilligaa rabtan tuura, taasumaa loo ogolaaday. Tan dambe maadaama dad kala qaybsan yihiin way heli karaan waqti ay tuuraan. Walahu waxaa u sugan qofka an yarmiyaha dhagxaanta inuu tuuro bacda zawaal, qoraxdu intay dhul samada bartankeedii dhinac uga durugtay kadib, walow ila alleyl, ilaa habeenkii, idaa wajada xarajan, haddii ay dhib ku noqoto, fii ramyihaa, inuu dhagxaantaa tuuro qabla zawaal, zawaalka hortii, kamaa habata fi lxadiid, sida xadiidka ku sugan. Fa ida intahaa min ramyi ljamra, haddii qofku uu dhammeeyo dhagaxaanta tuuridooda, xalla lahu kullu shay, wax walba xalaal bay u noqonayan, ila nisaa, haweenkii baan u dhowaanayn. Walow lam yanxar, haddii aanu neef qalin, aw yaxliq, oanu timihii xiirin, fayalbasu, wuxuu xidhanayaa hiyaabahu, maryihiisii, wayatadayab, waanu udugna waa loo ogolaanaya, catarkii iyo wixii udgoonka waa loo ogolaanaya. Laakiin hase yeeshee calayhi an yaduufa dawaafa alifaada, waa inuu dawaafaa dawaafka la yidhaha dawaaf alifaada. Dawaaf alquduuma ka sheekeenay waa markii la yimaado ah, ifaadana waa markii Carafa laga soo jeedtay. Fi lyawmi nafsi, isla maalintaas ha sameeyo. Waa haddii maxay? Idaa araada, haddii uu doono, an yastamira, inuu kusii daa'imo, fii tamatucihi almadkuur, tamatuciisii hore aanu sheegnay ee markaasi uu kusoo bilaabay. Wa ilaa, haddii kalese, fa inahu idaa amsa, haddii galab waqti galabnimo a gaadho, walam yaduf, aanu dawaafin, dawaafna samaynin, oo sidaa galabnimada usoo gasho, caada muxriman, wuxuu ahaanaya qof muxrim ah oo xaaraan ka yihiin wax kasta, kamaa kaana qabla raymi, sida ramyiga ka hor ahaado. Marka si wax kugu xalaalooba waana israacisaa ramyigii, xalqigii, dawaafkii. Inta haddaad israaciso marka waxaa waa toosan yihiin. Laakiin haddaad intaa qaar ka kala dhintood ka reebto, waxaad ahaanaysaa sidii qofkaagii muxrimkaabaad ahaanaysaa ramyiga ka hor sidaad ahayd. Fa calayhi, marka waxaa usugnaanaya qofka ku waajibaya markuu intaas sameeyo, an yanzica hiyaabahu, maryaha inuu iska dhiibo, wayalbisa thawbay alixraam, oo laba dharka ixraamka sameeya. Hadduu dawaafi kari waayo dawaaf alifaada, hadduu samayn kari waayo, waa inuu markaas ixraam dib u qaataa. Liqawlihi sal ly slam, xadiidka nebiga ahaa, ina hada yowmun, maalinkan maanta ah waa maalin, rukhisa lakum, la idiin baneeyey, idaa antum ramaytum aljamra, haddaad dhagaxaanta tuurtaan, an tuxilluu min kulli maa xurimtum, inaa u xalaaloodaan wixii laydinka xaaraantimeeyey, minhu isaga, ilaa nisaa, haweenkii mooyaane. Fa idaa amsaytum, haddii galab noqoto, qabla an taduufuu hada albeyt, intaa guriga ku dawaafaysaan ka hor, sirtum xurman, waxaad noqonaysaan dad xurmo ku sugan oy xaaraam ka yihiin, lihay'atikum qabla an tarmu ljamra, sidii xaaladiinu ahayd jamrada intaydaan tuurin ka hor, qabla an taduufuu bihi, intaydaan kacbada ku dawaafin. Xadiidkaasana caddaynaya. Xadiiska iyo qisadiisana sheikhu hoos buu ku sheegay. Intaa baan ku dirina, wallahu aclam, jazakum allahu khayra.